Insha Allah waa hilaac noo ifay, insha Allahu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Facebooki haddana, Facebooka caajis ha naga galo caawa. Haddana soo wada gala, soo wada gala, soo aruura, waa la idin sugayahay. Soo aruuro, hala soo aruuro, hala soo aruuro, hala soo aruuro. Soo yaaca, soo yaaca. Ma la jooga miya? Allah weyn, Allah weyn waaxida. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa ku qoran looxadda kore ka soo akriso waaye. Caawa waxa waaye kambeynka madaxweynehayna. Yaa dalka noo xukumayo? Yaa noo daadihinayo? Yaa ka soo qaado madaxweynihii aada rabtid, maxuu to fikradaada ka dhiibo waaye. Iyo Somaliland, Somalilandna waxaa waaye iyadana waa qeybta labaad. Somaliland waxay ku helaysaa, muxuu ahaytood, inay, muxuu ahaytood, aqoonsi ku hesho dowlado shisheeya mase dalkeedii Soomaaliya ayay ka rabtaa? Taasna waa iyadana meel labadaasaa taale. Soo gala insha Allah, kasoo qayb qaata, kasoo qayb qaata. Ilaahay dow yiraahdo. Soo akrista raqamka meesha uu idinkugu yaal, waaba taqaaniin heer nabadyo nolol. Soo qaata, soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Kasoo qaybgal kaambeyn garaynta madaxweynahaada qaranka Soomaaliyeed. Yaa dalka daadihinaya 4ta sano soo socoto? Yaan dooranaynaa? Yaa qalbigu jecel yahay? Yaa waayo caawa soo gala. Waa iyo aduu labadaas barnaamijaa taalo iyo wax yaroon iyadana ka hadli doono oon arkay heer Somaliland oo maantay, maxuu ahaytood, Ingiriiska yaah maanta la dhahayo waxaan ka rabaa aqoonsi. Aqoonsi yaa aqoonsiga laga helayaa? Yaa loo dhashay? Ingiriiska maa dalka xukumo, ma annagaa xukuno ayaa la rabaa in la yiraahdo insha Allah. Soo gala, soo gala. Idinma aan jeedo, idinma aan jeedo. Doorashada yay uga xiran tahay? Yaa Somaliland yay doorashada uga xiran tahay? Ma Ingiriiskaas doorasho si maxaa wayto doorashadii aanan dhihine aqoonsiga sii karo, mase Soomaali weyn oo isu tagtay yaa oo la wada heshiyo gacmaha lees gashto ayaa lagu sii karaa, ama se oo dalkiisa hooyo oo ka mid noqon kariyaa? Taasaa la iska rabaa. Se Ingiriiska dadow isku dirow rabaa, Ingiriiska Soomaalina uu iska hor keenow rabaa. Marka uu leeyahay Muuse Biixi, yaah aqoonsiyaan ku siinaynaa oo baarlamaanka Ingiriiska ayaa fadhiisanayo. Yaa bal waa wax la yaab lehe. Soo gala. Soomaali miyaa Ingiriiska laga xukumaa? Waaba yaabanahe. War heedhe, yaa shisheeye maana xukumo mase Soomaali idaa isxukunto? Yaa marka Somalilanaan rabaa taasna inaan xoogaa ka niraahno iyo kaambeenka madaxweynahayna. Madaxweynahaad rabtid yaa 4ta sano inuu ku daadihiyo jeceshahay? Yaa bal insha Allah fikradihiina kasoo dhiibta, ilaah dow yiraahdo. Midda saddexaadna waxa waaye Rooble ayaan rabaa. Asigana hadda waxaa lagu ogaay tuugo dhuleede, dhac dhuleedaa lagu ogaaye, dhac xildhibaano haddana u dhacsaday beelweynta Direed, yaa Dirta Waqooyi, inuu muxuu watood kursigoodii yaa ou haddana qaatay oo Etoobiyaan iyo dadaan la aqoonin iyo ou keenaya meesha. Heerkaas maa gaarna? Ma heerkaasaa la gaari? Yaa Rooble, doorashadii jaabka aad ku shubateen, yaa ood adinku aad jaabka ku shubateen adiga iyo maxaa wayto Dani, yaa horban waxaa keenta miya ina xildhibaano yaa jufo kuwooda aad haddana soo qaadatid? Taasna waa lagugu haystaa. Yaa odayaalahoodii yaa cad, odayaalahoodii yaa taagan, jufadii dugsi kursigaas laheedaa taagan. Marka waxa waa aad iyo aad, aad iyo aad ceebtaadu banaanka u taallaa. Aad baan Ra-iisul wasaare dalka xaalufinayo, ra-iisul wasaare raxmaddu ka guurtay, ra-iisul wasaare wax yar aan xeerihaynin. Yah, Ilaahay subxaana qaadirka ahay ha soo hadeeyaan leena. Allah ku soo hadeeyo, Ilaaha ku dharji karo, bini aadam kuma dharji kariyo, laakiin kursi dad islaameed ku dhargi maysa. Dhulkiyaa lagaa dhigay, dhag dhag lagaa farahaada laga garaacay, haddana waa kuwaas ahaa. Cabaadkiyaa soo yeera, horba qayladiyaa soo yeerta. Yah, marka soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada. Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Dalka waa la isdhacayaaye, xaalufisaa yaala. Bal soo dhawaada. Waryaa, haddaan haddana Facebooki soo galay, haddana kala maxaa tee la kala aaday. Facebookan ku jira aniga haddee, ya mase beeshkaygaan u noqdaa? Beeshkina laydinkama arka, Facebookana haddaan ujeedaas. Yaa soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Waxbaa la falanqeynayaaye, dalka saadaalinow rabaa. Waxa qayrkaaha la saadaalsadaa, wanaagga ayaa la saadaalsadaa. Maanta waxaan u jeedaa odayaal, maasha Allah, wallaahi indheer garadoo ka qaylinaya Rooble. Hey Rooblow, meeha gasho waa gallantaha. Meeshii aad gasho aad bay u gallan taha. Meeshaad gashid waa la yaabana. Anugu waxa Soomaali horhorkan kaaga dhigay, horhorkan waxa kaaga dhigay ayaan la yaabanaha Soomaali. Marka ii soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Idinma jeedo ani, meeshaana wax ka fiiriya, meeshaan waxba idinkagama jeedo. Soo wada gala, soo wada gala, soo wada gala, hala soo galo. Rooble oo maanta laga cabaaday oo laga qaylinayo doorashadii oo hadda xalay iyo shalay waa laba beri weli kow bismillaahi lama dhihin. Dadkii aa la magacaabay, qof walbaba intay keensa laheedaa la magacaabay, weli lama dhex gelin. Ja yah, waxuu u dhacsada kuraas yah oo beesheedu joogto ayuu u dhacsada. Etoobiyaan keena, Etoobiyaanna intay naga soo galaan, ardadkan hungurigu qaataya, ardadkan inta ka hungurigu ka galaya, meel xumo hungurigu ka galay, meel xumo hungurigu ka galay. Marka waxaa la leeyahay odayaalaha kheyr Allaha siiye, beelweynta Direed oo dad weyn oo muuqdo oo maantay yah dadkii Soomaali ugu weynaay uguna abwaansanaay yah ah, ma garata, oo ahludiinka ahay, maanta inaad dhacdid adeer lagaama yeelaayo, ma lagaa yeelaayo. Odayaalaha way soo hadleen, social mediaday soo dhex galeen, Soomaali weyn ay dhex dhigeen, ay dheheen bal haye Soomaali weyn ay arka dhacaan. Marka Itoobiyaanka meehaad inta roob laka keentay aad meeshaan tiri i campaign garay, aan aragno. Waahe tuugo adugi aad samaysateen ee maxaa Dani iyo adigaba waa tuugaad ku heshiiseen iyo Axmed Dhuxuleysta, saddexdii tuugo ayaa ku shirtay. Marka doorashadan waxa waaye doorasho maacaleesha waa, wallaahi billah, maataa caleesh waa maataa caleesh ayaa la dhihi karaa doorashadan. Yah, ummado badanna waa soo qayli doonaan, ummado kalena way soo qayli doonaan. Marka xoogga iyo lacag ku raadiska iyo maxawaydood kursi aan xoog ku qaadano iyo kursigaan jufadan waa xoogaa wareeji karnaa iyo adeer waa dhamaatay. Jufo walbaba, kursi walbaba jufadiisaa ku dhegan, ayadaana daba socota adeer sida xaqa ah oo wixii u samey lagu yiri doorashadan u aad oo xaqa u dadaalan ku iri. Tuuganimo iyo dhibaato iyo weji xumo waa kasoo dherigta, haddana waa usii socotaa, haddana albaabkaad u garaaco haysaa, hoodi hoodi hoodi, ma la joogaa ayaad dhahow haysaa, ma la joogaa ayaad dhahow haysaa Rooblow. Marka waxa waaye wax oo waxa waaye aan la qaado karin, wax oo waxa waaye Soomaalidana ceeb ku ah doorashadan maxawata ool baqaloocneedna yah ummadda ay ka wada qayli doonaan oo meehaas ay ku faashilmi doonto haddaadan xaq u xaq aan loo wadin. Adeer waa laydin fiirsanayaa. Reer Puntlandna waatay qayliyeen oo Dani ka qayliyeen yah oo beelweyn ayakana laga qaadan raba ee qaylisay. War waa u tashteenaan ku leeyahay Dani iyo maxawata Axmed Dhuxul heeste iyo maxawata Rooblabaahane. Wax loo dhiiba Soomaali xay ka sugay, Soomaali xay ka sugaysaa? Waxaan ka sugaynaaba iska yarbeen. Se waxaan u jeednaa dhac xoog ah, dhac xoog ah oo macal Etoobiyaan la keenay, Etoobiyaan, Etoobiyaana la keenay, wax kale iska daa, Etoobiyaan aa la leeyahay kaalay noogala. Yah, kuwa wejiga duubtaan arkayne, haddana Etoobiyaan oo dhar loo geliyey.
Marka waxaan leeyahay, qof walba ay kursigaada ku dheg, yaan lagu dhicin, yaan lagu dhicin. Fadhiga ka kaca. Ninkii seexdaa siciid dibi dhalaa la yiri, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Ha laga kaco fadhiga, fadhiga ha laga kaco. Hadda laba jufaan haynaa, laba jufa. Midna Daniyay hadda kasoo qaylisa, Daniyay kasoo qaylisa. Midna waa kana waxay kasoo qaylisa Rooble lacag, Rooble lacag, Rooble baahane ayaa haddana laga soo qayliyey, adeer. Marka wallaahi bilah waa la yaaban yahay. War hee dhexaytaa dadkaan isxoogayo yaa, wallahi waa laydin fiirsanayaaye. Soo socdaan idin leeyahay, Ilaahay idin faashiliyo. Faashiliin, faashiliin ayaad ku dhammaahaysiin. Wallahi dib aad u noqonaysiin, faashiliin. See indhaha laydinku wada hayaa, indhaha ayaa laydinku wada hayaa. Marka waxaan leeyahay, dhibaatadaasna way taallaa oo maanta social media dhex taallaa. Somalilandna waxaan leeyahay, walaalahayn, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad waxaa tihiin Soomaaliyeed. Dadku dhibka waa soo wada gaariyey, qafow qaas u yaha malahan. Qaraxyaa dhacay, dhibaataa dhacday, waa lees dilay, waa lees dhameeyey. Intaas caloolku hees ka badan ma kuu soconayaan. Yaa waxa waaye, Itoobiyana maantay dantay kaa leedaha anagu garan mayno. Yaa dekedaha ayay kaa rabtaa Etoobiyo. Kolaytaba Etoobiya soo dhaweyskeeda waa ujeeday oo lasoo dhaweynayay Muuse Handaraab. Yaa marka haddoo wanaag noqoyo oo heshiiska Soomaaliya gadaal loogu noqona, waa wax okay ah, ka hor dhici ma karno. Iyo haddii laqdabada ay wadaan dowladaha Yurub ay wadaan, isaguna la wadiyo Etoobiya, asigana waa arkaynaa. Ilaan Abiy Axmed anagu waxaan ku ogeynay inuu yahay dhexdhexaad, inuu nin Soomaali xoogaa muxuu ahaytood dhibaato aan u geysanaynin, faarahooda iyo muxuu ahaytood dowladnimadoodana aan dhex gelaynin inuu ahaayaan aan annagaan ku xusaynay. Laakiin haddau isbedelay, waa arkaynaa. Yah Soomaali, Soomaali baa leh dhul Soomaaliyeed, adeer. Gobernatore ka tali maayo, gobernatore bad ee kuma siinayo dekad Soomaaliyeed. Dowladda dhexo ayaad kala heshiin kartaa haddaad dekadnaga helaysid, haddii itifaaq la gelayo dowladnimo, haddii wax la kala qaadanayo, haddii wax lagu heshiinayo, haddii wax la kala saxiixanayo, haddii wax la muxuu ahaytood labadaas dariska ah ay waxay wadaagayaan. Dowladda dhexa ayaa laga rabaa, adeer. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayaad la noqon kartaa. Laakiin Abiy Axmedow, adoo hadda dagaal kugu socdo, yaa haddaad haddana isleeda Soomaali dhinaceeda usoo jeeso, adeera, waa arkaynaa ood loo soo tashtash Soomaali. Heer Yurubaa hadda fara nagu haayo oo dhahayo, yaa heer Somaliland oo aqoonsiyaan idin siinayaa. 30 sano ayuu aqoonsiga uu Somaliland oo uu taas iska daba wareegsana aqoonsi Soomaaliya ugu xiran yahay heer Somaliland. Bilxaqiiqada dadka walaalihiin ah inaad heshiisiin, gacmaha isqabsatiin, yaa taasoo kaaga xiran yahay. Maraykana kuma sii karo, Ingiriisna kuma sii karo, maxaa watood dowlado kale oo kalena maku sii karaan. Taas anaa kuu haayo. Marka waxaan leeyahay, isku dira aa la rabaa sidii shacabka Soomaaliyeed leesaga horgeeyo, sidii shacabka Soomaaliyeed bahalla leesaga dhigo, si muxuu ahayto dalkayna munaafaqnimo iyo edab darro looga bilaabo ayaa la rabaa. Laakiin ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Dowladaydu waxayse saas saxiixa ugu jiidan, adeer, ma soco karto. Taasaan ku iri. Marka soo dhaweyska lagu soo dhaweeyey, anigu waxba kama arkaa. Lagu soo dhaweeyo, ha lagu soo dhaweeyo. Gobernatoraa tahay oo muxuu ahaytood gobol heesto, gobolkaasaadna ka mid tahay. Muuse Handaraabow, gobolkaasaad ka mid tahay. Yaa aqoonsi Ingiriis maanta ku sii maayo, Ingiriis maanta aqoonsi kuu saxiixi maayo oo Soomaali madaxweynahayga iyo Soomaali weyn oo dhan ay gacnaha inta isqabsadaan aysan idin fasixin, aysan idin dhihin, war Somalilandow, haye, intaasaad nabad aheedeen, intaasaad muxuu ahaytood ismaamulayseen, intaasaad muxuu ahaytood qaraxyo iyo dhibaato iyo balaayo aad ka banaaneedeen. Haddaad rabtiin, walaalayaalo, waxaad ka helaysid Soomaaliya imaada, Soomaaliya imaada. Maanta muxuu ahaytood wax aad ku doodatiinna waa haysatiin, wax aad muxuu ahaytood aad dadkiina aad wax uga raadsatiinna waa haysatiin. Waa nabadgelyada, qafta lama xaqiro. Nabadgelyaad haysatiin reer Somaliland haddaad tihiin. Aabayuuskan oo Muuse Handaraab idinku haaya ma ogiye, waxaad haysatiin nabadgelyo oon ka jirin gobolladayna kale aan ka jirin. Qarax waa ka fiyowdihiin, isdagaal waa ka fiyowdihiin. Muxuu haytood haddaad aad xataa isku dhacdiin waa isxalli kartiin. Ma garateen? Baarlamaanadiina inta la qaato ama kuraasta laysku garaaco, leesfeero Ayaad haddana heshii kartiin. Waa waxaan idinkugu hambalyayhayno, waa waxaad uga fiican tihiin ya Soomaalida kale. Lama xirqa, lama garxista dadka, garxasad ma jecla anugu, laakiin waxaa ciil igu haya amase aan soconaynin inaad tidhaahdid dowlado Yurub ayaa isiinaya aqoonsi. Yay kaa siinayaan aqoonsiga? Yaad ka baxee? Yaa dhib kugu haayo? Yaa shalay wax wadaagteen? Yaad shalay muxuu ahay dad wada mideysneed? Soomaali weyn Maxamed, ya Soomaali weyn Maxamed ayaad wada mideysneedeen oo isla dhalteen oo diir iyo laxam aheedeen. Maantay ha ka doonanin Yurubaa ku leeyahay, ha kulu go-in, ha kulu go-in, waqtigu yow kaaga dhumin. Naceebka Soomaali weyn yow halkaas kaa ridinaa idin leeyahay. Somalilaanow, naceebka aad Soomaali weyn u qabtiin yay halkaas idinka ridin. Haddii aqoonsi laydin siinaa, min samaan min samaan ayaa dowlado waaweyn ay dhaheen aqoonsiyaa sii haynaa Somaliland. Maxaa laydin siiyey? Maxaa idiin socday? Aqoonsi Muqdisho madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga xiraya. Adinkaa isla dhalteen, isdhex gala, wada fadhiista, wada shira, calool fiyo ku wada sheekeysta. Khalaas, markaas waxaad rabtid markaas soo banaan dhigo. Shacabka Soomaali weynaa loo banaan dhigayaa. Ya markaas woodaa laydiin qaadayaa haddii oo laysku wada raaco, war Somaliland ha layska fasaxo. Ya waa kaas. Haddii kalena Soomaali inay iswalaashato oy garbaha isku haysato, oy cadowga iska kaashato, oy maaragta dhinaca isku haysaa aada u wanaagsan oon cadowga isaga celi karnaa. Laakiin markaan firqa firqa u kala baxno, amaan xaasidnimo iyo dowlad kale iyo raadso iyo balaayo u kala baxno, yah cadowgaa naga faa'iidaysanaya. Waa maanta cadowga Ingiriiska aan uga jeedo maanta dhahayo, ya Somalilaney, yah waxaan idin siinayaa muxuu watood aqoonsi. Wallahi ma soconayo. Wax Soomaali weyn ka soconaya ma ahan, wax Soomaali weyn u dan ah ma ahan. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali Soomaali baa le, Soomaali Soomaali baa le. Yah ha loo noqdo marjaca, ha loo soo noqdo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ha lala fadhiisto, ha loo soo noqdo insha Allah. Taas ayaad wax ku heli doontiin, ama aad sida goboladaas loo maamuuso iyo kasii fiican aad ku heli doontaa oo madaxtoo maxuu ahaytood Muqdisho caasumad ku-xigeenka ay noqonaya Hargeyso. Maxaa intaas kaaga fiican, reer waqooyiyow? Caasumad ku-xigeen weligiinaad aheedeen. Caasimadda Muqdisho bay ahayd, caasimadda ku-xigeenkeedana waxay ahayd Hargeyso. Marka waxaan idin leeyahay, sharafta laydiin haayo meel cidlaha iska dhiginina. Dowlado shisheeye iyo xaasi dalkayna inuu khayraadkayna iyo muxuu ta wadajirkayna uu baabi'iyo rabo ha raacinina idin leeyahay. Taas ayaan aniga runtii iigu imaanaysiin, taas ayaan idin leeyahay, taas ayaadna ku imaan kartiin, taas ayaadna wax ku heli kartiin. Bilxaqiiqadi taas ayaad wax ku heli kartiin. Marka waxa waaye, dalkayna maantay dhibaato uma noqoyo. Doorashaana lagu wada jiraa, doorasho ayaa lagu wada jiraa. Markii doorashadan laga baxo, insha Allahu, waa Soomaali gacmay isqabsanaysaahe. Muusow, Muusow, Etoobiyo kollaytaba bad aad muxuu wato dekadaad u saxiixi kartid ma leh. Etoobiyo dekad aad u saxiixi kartid ood sii kartid ma jirto. Wax walbaba waxaa lagu bixiyaa yah dikireeto madaxweyne ka timida, dikireeto la wada saxiixay oo lagu wada heshiis yahay. Dhuumasho iyo tuuga tuuganimo adeer wax ku soco maayaan. Dalka dib ha ugu celinin, dalkana dowlado shisheeye ha u gelinin gacnaha. Etoobiya waxay samaysata, waryaa, doomanay samaysteen, yah waxay samaysteen ciidanka badday samaysteen. Yaa badday qabaan yeeyihin, badday qabaan intay taalla isheeg. Waa badahan Soomaaliya oo iska barwaaqada ah oo buuxdo oo dadkooda ay maxaa waytood ilaashala yihiin. Waa hal meelay rabtaa inay sal ka dhigato Etoobiya. Yah haddii laakiin kunturaad la kala qaato oo wax la kala saxiixdo oo si dawliya oo caalamku wada ogyahay wax lagu kala saxiixdo, yah waxaas waxa waaye dembiga qof walbaba tilaabaday soo qaado baaskooday fadhiisanaysaa. Ma garatay? Shacabkuna uu shaqo ku helayaa, ayakana waxay ugu soo degi karaan dekadahooda, dekadahayna Soomaaliya. Laakiin meel cidlaa iyo mugdi iyo saxiix mugdi mugdi ah, adeer, dalka ha ku bixin inaan idin leeyahay. Socon mayse, ma soconayso. Ha tii waxaa soco weysa Siraanyo, Siraanyo uu soo saxiixay oo lagu saxiixay Imaaraadka oo tuuga tuugadahay aawda ma socoto. Ya marka waxaan idin leeyahay, dalka ha loo dhimriyo. Ilaahay dal weyn waana siiyey.
Ilaahay dal weyn oo waafi ah oo barwaaqa dhextaal waana siiyey, laakiin dadkiyoo yar oo shacab yar ah ayaa heshiila. Mashaakilkana haysto shacabkii oo shacab yar ah, dalkuna ou baaxad weyn yahay, yaa oo adduumaadka dowladaha kale qaarkood xataa haddii Ilaahay yiraahdo ay nagula noolaan karaan oo ay businesskooda ka samaysan karaan, yaa oo dhaqaale naga soo gelayso, waana wada deeqaa. Laakiin waxa waaye, nin walbaba aan meehaygaan xirto, nin walbaba albaabkayga ha ii oodnaado, nin walbaba anaa meel u baxaayo, nin walbaba anaa isxukumaayo. Waa waxa dalka Soomaaliya lagu kala irdheeye, waxa dalka Soomaaliya lagu kala irdheeye waa kuna kala dhaqaaqi mayso. Ilaahay baa isku dad isla dhashay idinka dhigay, Ilaahay baa dhul waaxida idin wada siiyey. Waxaad yeelaysiin, shacabka yaan la marin habaabinin. Shacabka muxuu ahaytood maanta inay ku farxayaan camal ee fiicnaan ay tahay, ay ku farxayaan, ay u gurbaan garaacayaan, yaa waxaana siinayo muxuu ahaytood aqoonsi Ingiriiska maanta uu farxayo. Waxa waaye taas waxaan soconayn, waa wax aan soconayn, waa wixii waxa waaye la wada og yahay. Waa inuu qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed saxiix saxiix lagu wada heshiiyo ou noqoyo. Yaan lees qaldin, yaan annagana nala qaldin, adinkuna hees qaldinina. Waxaan soco karin ma ha ka dhignina, lagu how yeelino, ha socodsiininina. Marka waxaan leeyahay, Somaliland aqoonsiga intuu kaa jiraa xagga kaama jiro, inta gadaal gadaal ayuu kaasoo jiraa. Gadaal waa Soomaali weyn dhexdeeda, Soomaali weyn Maxamed dhexdeeda. Ya maya, hal qofaa soo wacdaana bis. Ma Soomaali weyn Maxamed ayuu idinka jiraa. Aniga bal xaqiiqada runta igu imaad. Ya Somaliland waxaan leeyahay, waxa waaye qalad shalayaad meel kasta aad ku gargaraacdeen, albaab kasta qaladaad ku garaacdeen, albaab kasta qaladaad ku garaacdeen, waana laydinka furi waaye. Wallaahi waxay idiin haayaan male, walaa xataa dowladaha Maraykanka waa xataa la garaacay, ma garatay? Waana soco weyse. Marka waxaan leeyahay, yaan baytada bootada Soomaali afka laysu gelinayo, laysku dirayo, laydin muxuu ahaytood gumaysi gooda Ilaaha idinka soo bixiyay Ingiriiska. Haddaan gumaysi how noqonina, gumaysi lugihiina ha ku raadsanina. Soomaaliya yaa inay gumaysi u noqoto hadda ha raadinina. Adig Ingiriis xog kugu aqoonsana. Ingiriis shalay dhulkii laga muxuu ahaytood laga xoreystay ayuu ciil u qabaa. Maantana wuxuu arkayaa Soomaaliya oo iswada nacsan, Soomaaliya oo go'aan wada gaari la, Soomaaliyadoo sida isugu soo uraysa jirici oo kala cararayso u arka waaya kala cararayso. Marka wuxuu isleeyahay ka faa'iidaysee barwaaqadaadii intaasoo sare lagaa xoreeyay, yaa dadkan gobol gobolka iyo qabiil qabiilada iyo dhulalka aad u kala saxiixda u noqee ka dhigo isleeyahay, u dhigo isleeyahay. Marka aqligu ha shaqeeyaan leeyahay, aqliga saliimka ah Soomaali weynteeda ah ha soo noqoyo, ha shaqeeyo. Soomaali ayada ayaa iyadaa wax iska dhex raadsan karto, ayada ayaana isi sixi karto, ayada ayaana isi sii karto. Haddii muxuu ahaytood la rabo muxuu ahaytood inay qof walaal ah loo deeyo xornimadeeda, Soomaali baa laga heli karaa aqoonsi, Soomaaliyaad ka heli kartiin, laakiin si xun ha ku raadinina. Taasaa aniga bal xaqiiqada iga ah Somaliland oon caawa arkayo inay meel kasta kala ordayo, Ingiriiskana la leeyahay macaawa mase waa biri fadhiyo u fadhiisanayaa. Adeerow Ingiriis, adeerow indha buluugle, adeerow indha buluugle, ammaanna siiyaan ku leenaha. Dowladihii Yurub ayaad adiguba iska soo xirtay Ingiriis. Yaa dowladihii Yurub ayaa tiri ma rabo, kuma jiro, kaligayaa xornimo kaligay u taagnaanayo. Maxaa kusoo dhexgeliyay Soomaali? Marka Soomaali maxaa kusoo dhexgeliyay? Waa fidno, fidno ood u wadid waa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladdan hadda maxuu haytood yaa hana qaada ayaada arki karinina. Marka waxaan leeyahay, yaa xagga Somaliland midaasaan ka leeyahay. Waxa waaye, haddaad rabtiin aqoonsi, haddaad rabtiin Soomaalidiina walaalihiinahay oo wiilya waalid la ahay, haddaad rabtiin inaad wax wada qaybsatiin, 30 sano ayaad muxuu ahaytood sagxaddaas jiifteen. Aqoonsi, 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 aqoonsi wuxuu kaaga xiran yahay Soomaali weyn Maxamed, bes intaasuu kaaga xiran. Waa basiid, waa basiid. Mar hora haddaan ku lagu fasixi lahayn, mar horaan ku fasixi lahayn. Haddii oo maxuu watad la wada walaaloobi lahay oo qof walbaba waxay tabanayso inta laga xalliyo, laga daaweeyo, yaa Bisay ahaaleed. Markaas horaad waxaad u noqon laheeda gobol horuu marayo, dhaqaalihiisa qaato, muxuu wato, khayraadkiisa qaato, Soomaali weyn oo dhan kamid ahaad noqon laheed. Marka albaabada aad isku soo xiraysiin, xerada aad isku soo oodaysiin, faa'iide idinma laha. Adeer, dagaal waa laysu soo dhameeyey. Soo Muqdisho waxay isu reebatay? Maxay isu reebatay Muqdisho? Ya dagaaladii saasaa laysugu baabi'iyey, waa lees baabi'iyey, haddana gadaalaa laga heshiiyey wixii, waana kaasaha xaladhahayaa laga yahay. Qof dhimata ma soo noqone? Qof dhimata godka ma laga soo qodi karaa? Ma soo noolaane? Waa dhimata, Allah ya raxma. Marka waxaad raadisaa dadka kaloo nool noloshooda raadi. Dadka kale oo nool ood xukuntiin, ood maxaa wahaytood cunaqabataynta iyo dhibaatada iyo maxaa wahaytood juhdiga iyo maxaa wahaytood juuca aa ku haysiin ka dulqaada, ka dulqaada oo Soomaali weyn waxa waa dhinaciina kasoo raaca. Baskuyow kaa tagina meelow ka banaan yahay tariinkee kasoo raacaan idin leeyahay. Reer Somaliland ayaan kelmadaas anugu aan leeyahay caawa ayakaan uga fadhiyaa. Yaa waxaan maqlow hayaa waxa waaye aqoonsiya waxaan ka sugayaa dowlado shisheeyaan ka sugayaa. Dad badan ma ku jiraan, dowlado shisheeye ayaan ka sugayaa, ma garatay? Dowlado shisheeyana wallaahi waxba ma kuu tarayaan. Ha ku hingoobin, ha ku hingoobin inaan idin leeyahay. Ilaahay dow yidhaahdo, raqamka meesha uu idin yaalaa, soo qabsada, kasoo qayb gala insha Allah. Ya.
Xayaat Xaaji.
Telefoon qabo. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ماما Soomaali.
Haa maama, waa ka salaam, waana kaa qaaday, maasha Allah. Aye, barnaamijka kolleyta koraa kasoo akrisateen aan umalaynaa, barnaamijka waa aragteen.
Haa, cabaran ku yara dhagaysanaya oo maanta Ingiriis baa dhulkeenii usoo dhigtay baa maqlaya.
Ha, marka waxa waaye yaan ilan campaign-aa lagu jiraa, ayaan dooranaynaa madaxweynaha aan rabno aan dooranayno. Yah, waa inaan hadda maxuu wahaytood aan sii saadaalinaa iyo muxuu wahaytood doorasho, muxuu wahaytood Somaliland oo heer Yurub dhehaysa aqoonsiyaan ka rabnaa.
Horta madaxweynaha lagu dooran yahay, maasha Allah, waa noo diyaarsan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, magacii ha jiro.
Ha, waay calashaan hadda madaxweyneyaal badanaa tartamaayo, waa madaxweynahaan rabnaa oon dooranaynaa, waayo dalka noo daadihinayo. Ahe, anigu waa waxa waaye campaign gareeskayga waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa wada farmaajoysanahay ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
100% waa la wada farmaajaysan yahay.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaheena baa soo noqonaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta mucaaradkuna ha tartanto, tartanka waa loo baahan yahay.
Sax.
Marka waxa weeye taasi horta way caddahay oo wadanku madaxweynuu helay, madaxweynaheegaa baana usoo noqonaya insha Allah, ummadduna ay ku qanacsan tahay. Xildhibaanaduna shacabka Soomaaliyeed hadday maanta khiyaamaan ay god ku ridaan iyo inay god ka soo saaraan, iyagaa looga fadhiyaa maanta.
Waa run, sax wa.
Soomaaliya way dhaqaaqday, iftiin baa u baxay, ilayska in laga damiyaa la rabaa. Waad arkaysaan cadowga afarta koona kasoo yaa ka kulaalaya.
Sax.
Waana ka guulaysanaynaa.
Sax.
Maanta oon ka aqoon badan nahay, 60 iyo dhowr sanana aan xornimo haysano.
Sax.
Waxba naga qaadi maayaan. Maalinkii aan xornimona la haysan, intana laga cilmi yaraana waan iska saarnay, Talyaani iyo Ingiriisba banaanka waddanka ka dhignay, xornimaan qaadanay.
Waa run.
Maasha Allah.
Maasha.
Maantana shisheeye unbaa dadkeenii intuu kala jebiyey waddankeenii dib u noqday, laakiin haddana waa baraarugnay, dib baan usoo noqonay.
Waa run.
Waana usii soconaynaa.
Sax.
Taasi waa Soomaaliya iyo madaxweynaheena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maasha Allah, maasha Allah, haya.
Talabaadeen ka hadlayo waxa weeye waa qolyaha reer Yurub ee waddanka burburiyey ee haddana raba inay halkii ayna gaadhsiiyeen inay nagu hayaan.
Waa run.
Soo noqonayo Soomaaliyana sagaara bay tiraa Soomaalidu, laba dumar la kala qaada male. Soomaaliya ma kala go'ayso. Hal reer oo Soomaali ah oo weliba jife ah oo laba magaalo ka dega. Ma kula tahay inaa Soomaaliya loo goyn? Ma Berberi iyo ma Hargeysa iyo Burco madaxweyne noqonaya? Baa dawlad gaara noqonaya? Waa maya jawaabta. Adduunka lama arag laba magaalo dad u raadiya madax banaani.
Sax baay, waa run.
Marka waxa weeye gobollada waqooyi waa lix gobol wey. Lixdaa gobol, laba gobol oo dhexda ku jirta unbaa xornimadan iyo waxay ka cararayaan wax raadinaysa. Intii Gobola kaleba calankii buluugay haystaan, mana rabaan, waana dadkii waddanka Ingiriiska ka caydhsaday.
Waa run. Waa run, sax.
Marka waxa weeye taas waa riyo weeye, waa dad riyoonaya, riyo 30 sano aanan dhammaanaynin ya. Waa la yaaban yahay.
Haddii aad maaragtay aad rabtid, maxuu ahay tood, xornimo aad rabtid, dalkaada Soomaaliyeed ka doono. Haddaad rabtid aqoonsi, dalkaada Soomaaliya ku noqo. Ma dowlado shisheeyaa wax kuu tari karo oo maxuu ahay tood xornimo ku sii karo?
Aqoonsi maxaaba aqoonsi la bixin ya aqoonsi? Hal wadan Hal calan miyaa laga dhigayaa maanta?
Aqoonsi.
Adduunku maanta wuxuu ku midoobayaa qaarado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagana waa sii kala ordaynaa kursiga xawya balaayada haye in oo dhan dhacanka
Soomaaliyana waaba laba gobol.
Waa kaas, haye, ka warane. Adduunkuna waa isku xirxirmaya, wallahi waa dhibaato.
Nimanka xunka ee warwarka ee dalka burburiyey ee hadda 80 jir iyo 90 jirka ee hadda qoraxda sii socota ah ee ummadii Soomaaliyeed kala qoqobay ee waddankii ay burburiyeen, sida iyagaa ku ceeshay inay sidaa haddii maanta dowladnimo dhalato Soomaali gacanta isqabsada iyagu waxama noqonayaan, god bayna ku dhacayaan. Markaa raggaasaa waddanka raba inay halkii ku hayaan, gumaysigana hoos ordaya oo dabadha malafsanaya. Laakiin Soomaaliya rag iyo rabbi bay leedahay, rag baana u maqan iyo afartan qoraanba waa laga qorayaa, waana laga horeeyaa.
Waa run, sax, maasha Allah.
Soomaaliya, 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 Soomaali baa leh.
Soomaali iyo Soomaali baa le, waa run wale.
Ku daba dhilif u daba dhaqa, ku tuug ah, intuba way dhammaa, intuba waa gebagebo.
Waa run, may waa dhammaanaysaa waxaas oo dhan, waa insha Allah waa laga faraxalanaya.
Haa, waxba ma sheegaya. Waxba ma sheegayaan. Annaga Ingiriis iyo Maraykanna waxa kuwa dhulkaygana male, annagaa leh.
Waa maasha Allah, maasha Allah. Maraykan wax nagama qaadi kariyo, Ingiriisna asigaaba keligiis, Ingiriis keligiisa uu istaagay oo iska reebay heer Oroba, uu yiri anigu idinkuma jiro. Marka dalkayna annaga Soomaaliya muxuu u faragashanayaa oo shuqul uga dhiga? Waa edab daro.
Raggii kaa soo saaraa waddanka jooga dheh.
Ah, maya, wuxuu rabaa in Soomaaliya u aragay abbaaya inay kala daadatay, inay israbin, inuu mid walbaba meel taagan yahay ayuu arkay. Marka wuxuu isleeyahay ka faa'iidayso uu isleeyahay, laakiin insha Allahu ka faa'iidaysa maayo, waa ku khasaaraya. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Ninka nin MP ka xildhibaanka ah gobol Ingiriiska kamida, nin xildhibaanka abaa ayaa le xornimaha la siiyo. Ma shaqaynaysaa marka?
Waa kaas, ka waran, fiir, waa midda lala yaaban yahay.
Ma shaqaynaysaa? Waa dad juhala ah oo dhagala oo indhala.
Borobi.
Waxay dhacaan iyo waxay cunaan iyo waxay uun kusoo caanbaxay, wax le waxay kala og yihiin malaha.
Borobi. Been maaha wallahi, waa run, waa run. Marka Soomaaliya inay ka fi soo
Wadankana wadan xor ah, xor weeye. 60kii buu calan qaatay, xor weeye. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu bambar ka yahay. Wax cid faragelin karta male.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dowlad xor ahaan nahay.
Wadankeenu waa wadan Soomaaliya, Soomaali baa Soomaalina way joogtaa.
Borobi.
Siyaasiyiintii Soomaaliyeedna meel walba adduunka way joogaan. Waxay ogeyn wax weligiiba de gumaysigu afarta juhalaha ee jaahiliinta ee reer baadiye wuu adeegsadaa moog. Laakiin wadanka lagama yaabano, dib lagu noqon maayo, hor uu soconaya Soomaaliya. Soomaali baa leh Soomaaliya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Taas waay, taasaan rabnaa inay dalka la ogaado inuu dalku dad leeyahay. Hadda qaarumaha adduumaadka waxaa lagu leeyahay Soomaali adiga iska day, adduumaadka dhan waxay bixiyaanaa lagu leeyahay lacag oo ah Maaqaan ayuuta ah oo ay aruuriyaan, muxuu waay, dad adduumaadka laga aruuriyo. Annaga waa ku jirnaa lacagtaas dadka laga aruuriyo, waa ku jirnaa. Dowlad madax banaanaa naha. Marka waxay noo soo faragashtaanba waa edab daro marka.
Haa, waxoogaa codkaaga iga googo-aya.
Ha, haye, codkayga kaa gogo'a. Haye abaay, ma maqlaysa?
Rajaynayaa wadankaaga difaacaysaa, halgan baad u taagan tahay. Allaha garabkeena gala dhammaanteen.
Insha Allah.
Horey u socaan ku leeyahay, maamo wadani, horey u soco, khayr badan Allaha ku siiyo.
Maasha Allah, waa mahadsantaha walaashay macaantay kasoo qayb galkaada. Shukran abi xabiibti. Hay, asalaamu calaykum. Hay, asalaamu calaykum. Marka dad jiro ayaan nahay, dad waxaan nahay, maasha Allah, dowlad maasha Allah oo waxa waaye wax kasto soo tafatirataan nahay. Dowladaha maxaa waytood hadda Kenya lacagaa ay ku leeyihin. Annaga hadda daymihii oo dhan, wixii oo dhan waa iska nadiifinay. Maxay noogu dhegan yihiin dowladahan shisheeye? Maxay noogu dhegan yihiin? Waxay noogu dhegan yihiin waa wax annaga nalaga arkay, waa wax tala faraaruq aan wadano, waa wax oo waxa waaye annaga ay nagu kala jebinayaan, waa wax calooshiis u shaqaysta ay ku gadanayaan. Yah, ma garatay? Marka annaga dowlad ma ahan hadda dowlada hadda lasoo agaagumo iyo mi dowlad weyn oo jirtay oo cimrigeed jirtay aana magac iyo maamuusna caalamka ku dhex leh, adeer. Marka waxa waaye inay faraha naga qaadaan ayaa u wanaagsan, Soomaalina ay ka midowdo. Waxa waaye nin hebel luuq geli, nin hebel inta ka keen, nin hebel inta saas yaal. Yaa waxa waaye waa iska celinaynaa, wallaahi bilaahi tallaa, fare cidile ayaan isaga qabanaynaa, fare cidile ayaan isaga qabanaynaa. Dadka dalkayna maanta muxuu waytood kala go-go' iyo dhibaatada iyo kooxa kooxeeska iyo qurunka jaajuusyada lacagaha qaata iyo nagu dul wado, inaan fare cidile isaga qabano insha Allah way imaanaysaa. Doorashadan ha lagu kala baxo, ha lagu kala baxo. Soomaaliya, adeer, qabkeediyaa soo noqday. Heer Yurub iyo heer muxuu waytood Afrikow, heer Yurub iyo heer Afrika iyo heer Maraykanow, Soomaali waxa waa cududeedii waa soo noqotay, cududeedii bannaankay taallaa maanta. Wax oo muxuu waytood la xaqiri kara ma aan ihin annaga. Dhaqaalahay adduumaadka bixiyaan waa bixinaa, daymankayna waan iska bixinay. Adduunka oo dhan maanta waxa waaye waxaan uga baahannahay kollaytaba ma lahan. Siday caalamkaas ula tacamuloodaan inay noola tacamuloodaan aan rabnaa, si daris wanaaga, sida muxuu wayto dowlad muuqato oo magac loo maamuus leh weligeed jirtaan ahayna ay noola tacamuloodaan. Laakiin mururuqays iyo isku dir iyo muxuu waytood kan jilcan soo qabee lacag siiya inta ka kici iyo kan muxuu waytood gumaysiga daba dhaqdhaqa ah daba soco iyo adeer, waxaas waa dhammaatay, waa dhammaatay. Qaranka Soomaaliyeed hal madaxweynaha xukuma, inta kalena waa gobernatoorayaal, gobernatoorayaal ayaa tihiin. Gobernatorana go-aanka ma go'o, adeer, yaa go-aanka ma go'o. Gobernatore madaxweynihiisa ayuu la tashan karaa intuu tago. Madaxweynihiisa shalay asiga soo muxuu haytood keenay ayuu la tashan kariyaa, u dhihi kariyaa: "Hay madaxweyne, maxaan inta ka qabayna? Maxaan inta ka qabana?" Inaad Kenya tiraa xaan qabana, oo tiraahda Imaaraad xaan qabana, oo tiraahda gaala xaan qabana, maxaa kaa quseeyo? Maxaa ku geeyay heerkaas? Yaa ku gaarsiiyey heer aad adigu gaarin? Maxaa isu gaarsiine? Aawa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed? Yah, bil jidkeedii gaftaa tihiin, bil hee jidkeedii gaftaa tihiin. Wallaahi waxaan ku xisaabaa xoolo aan aqli lahayn aan ku xisaabaa dadkan gobernatoorayaasha oo kala durdurinaya, mid walbaba boorso boorso xumoo faadiya la ordayo. Waryaa, dalka annagaa iska leh. Dalkana waa dal waxa waaye weynoo jiro, dal waxa waaye maantay muxuu waytood cimrigiisa cimri dheer ou yahay, adeer. Yah, intay dawladu jirtana jiro. Yah, annagoo gumaysi ku jirno ayaan intaan ka baxnayaan war inta gumaysiyada ku jira aan ugu horreyno dadka ka baxo, adeer. Marka waxa waaye dad xumoo annaga naga luflufiyeysto oo madabka nooga eg inay dowlado shisheeye ay u nacamleeyaan oo Etoobiya hoosta ka galaan, oo ay ka galaan Ingiriiska, oo ay ka galaan Imaaraad, oo ay ka galaan Kenyaati, waxaan la qaadan karin. Waa wax Soomaali magaceedana daciifnimo ku ah waay. Yah, wax la wallaahi la qaadan kara ma ah. Waxa waa haddaad maqashid adiga dhanba aad yaabaysid ood yaqiiqsaysid ood leedahay: "Maxay yihiin waxaan?" War waxaan xoolaha dad dalka ha nolooga qabto, xoolahan dalka ha nalooga qabto. Waxa waaye meeshaas ma aragta dalka oo ka ifayo waa caasimadii, waa nuurkii, waa maskaxdii.
Adduunkoo dhan waxuu isugu kaaya oo maxaa waye dad isugu kaanya dirayo oo dhinacyada ay nooga taagan yihiin oo fidnadayna iyo holcayna inuu dhaco ay rabaan, waa caasimaddaas ha la baabi'iyo. Hadday caasimadda Ilaahay nagama baabi'inaye baaba'dana, adduunkii oo dhan, Soomaaliya o dhan waa kaasaa, waa finish. Marka waxaan leeyahay aan isbar qabanno, aan isbar qabanno, aan isbar qabanno, aan isbar qabanno. Soomaali, Soomaali baa le. Soomaali wax kusoo safaadi kara male ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Laakiin ma aqaani aniga, ma aqaan sirta laydinka haayo, waxaan laydinku aabayuusayo, waxaan jaajuus aad u tahay, waxaan aad ugu qidmayso dowlado shisheeye. Maantay dalkaadana ay ka buuxaan khayraadka ay laga aad raadinaysid, dalkaaday kaaga buuxaan, hooyo. Marka runta wanaagaha wanaagsan inaan isu sheego, aad iyo aad ayaan runta jeclaha anugu inaan hore u taabtaabto. Ya dowladaha shisheeyana inaan meel isaga xirno, ya oon albaab weyn oo ka samaysano, gidaar, gidaar inaan ka samaysano oon la soo mari karin xuduudyadayna inaan ka samaysano, ilaa ay garka soo qabsadaan ay dhahaan: "War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, maxaad ka leedihiin? War Soomaaliyey, albaabada noo furo. War Soomaaliyey." War yaa markau ninka qabto ay is sharafto ayay sharaf yeelataa. Waryaada aan is sharafno. Hadda Maraykan waxa waay xuduudka oo ku xiranayo, muxuu ahaytood, Mexico oo uu ka dhigaya derbiga weyn, waa inaan dad kusoo dad aysan ayaka raalli ka ahayn aysan usoo gelin. Annagana jaajuus kastaa noo soo gelayo, jaajuus kastaa huteelada noo soo seexanayo, jaajuus kastaa na dhex fadhiyo. Wallaahi bilahi aadan caalamka uga harow haynaa, caalamka aad ayaan uga harow haynaa aniga bilxaqiiqadii. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas gaaladan iyo gaalo raaca iyo gaalo la jirka iyo gaalo ujaajuuska iyo munaafaqaba inaan wallaahi bilaahi tallaahi hilfaha u qaadno oon kursigood ku fadhino. Dowlad jirtaana, dowladdaana waxa waaye adeer, geesiyaal ayaa Ilaahay ka dhaliyay. Soomaali hees dhihin markaad qoloqolo iyo qabiil u kala goysay, markaad u goysay maxaa waye tooda gobol gobol, Soomaali way wada dhimata hees dhihin, ha isdhihin gumaysi igu soo noqon maayo. Laakiin markaan annaga isdaayacno, haddaan annagii Soomaaliyeed isdaayacno oon damiir yeelo weyno oon dalkayna u danqan weyno, waxaa kugu soo socdo gumaysiyaa kugu soo socdo, gumaysiyaa kugu soo socdo. Se waxa lagugu taliyaba waa saas. Mar horaan idiin sheegan, waxaan idin idhi: waryaada jooga, Soomaaliya waa loo tashaday, waa loo tashaday. Carab ha dhihin, Yurub ha dhihin, America ha dhihin, adduumaadka ha dhihin, yaa waa loo tashtay. Inta loo fadhiista hadda ka hor ya ayaa waxaa la yidhi: Soomaaliya waxa waaye aan ka dhigna saaxada, aan ka tirtirno qariirada Soomaaliya, ha laga tirtiro Kenya iyo ha loo qaybiyo Etoobiya. Taas waan fiirsanaa. Marka taasaan u jeedaahe, ma taasaan fiirsanaa? Ma fiirsanayna. Aan dalkayna daafacano, xoog iyo awood iyo qawi iyo inta Ilaahay na siiye af oon isku daafacno. Iyo waxa waaye ciidamadayna maanta, maasha Allah, dalkooda iyo xuduudadooda soo xiro kara waa qabnaa. Maanta na lagu gumaysamaayo, ciidamo ma qabaan, ya ciidamo shisheeyana umamaan baahni, annagaa isku filan. Ninkiina soo daadaansadana annagaa naqaano sidii maxuu ahayd kursigiisa loogu fadhiisiyo. Laakiin wax sida naga ahaan la yaabana, waxbaa Soomaali aad uga qaldan, waxbaa aad uga qaldan. Se waxaan u jeednaa yaa nin xun oo inta meel la fadhiisiyey gubernatoore ah oo leefleeftamaya, leefleeftamaya, saas saas Carab iyo Kenyaati u leefleeftamayo dowlado Yurub. Haddaad Yurubayna soo faragashato oo maanta edabdarada iyo kelmadaha aad wadid aad keentid, adeer, Somaliland Soomaali baa le, Somaliland Soomaali baa le. Magaca fiirso, Soomaaliya la yidhaha, Soomaaliya. Adeer, magac Yurub ma wadato, magac Kenya ma wadato, magac Uganda ma wadato, magac state kale ma wadato. Soomaali, Soomaali baa le. Yaan laysku kaanya dirin, yaan laysku kaanya dirin. Ninka waxgaradka ahow, war raggow, raggow iyo indheer garadka iyo odayaalahow, gumaysigan yaa shalay idinkala jarjaray, maantana idinkala qoloqolaynayo. Ilaa qoloqolada annagay naga arkeen, qolo ma aqoon dadkaan meelahooda wadamada ay xukumaan. Yaa waddan heer Yurub qabiilka keen, waddan heer Maraykan qabiilka keen, waddan Afrikaan qabiilka keen. Intuu qabiilka qurunkaa daba socdo waa annaga.
Oy naga fiirsanayaan shaashadahaasoo la leeyahay heer hebelaa saan, heer hebelaa inta le, heer hebelaa inta le, heer qurac iyo heer qansaxaa inta le, heer qurac iyo heer qansax. Intaan ku jirno annaga dhan waxa waaye hantidayna iyo muxuu wato dhaqaalahayna iyo muxuu wato dheemankayna iyo dhexdaa lagala baxaya. Se annagaa isku maqan, annagaa daciif ah, annagaa makorayaal ah, annagaa damiir laawayaal ah. Damiirka Allah idinka qaadee. Waxaasoo kalaa noo talin meel noo fadhiisiyo. Ya hadda Muuse Handaraabow waa arkay, maxuu aytood Abiy Axmede, Abiy Axmedow, Abiy Axmedow, ya haddaad Soomaali kusoo gadoonto, ya tikireeyo dheedheelay waxay noqonaysaa basiid. Joog, joog, xuduudaan kala leena. Dalkaynaa had haysatiin, dalkaynaa had gumaysi ku haysatiin. Annagaad hadda waxaa waytood na daadaansahaysaa. Haddaan arko hadda, haddaad horta ma ka hor dhacaya anigu. Hadda waxaad ku maqan tahay ood maanta loo soo dhaweeyey Muuse Handaraab waa wax siyaasa ku jirto, siyaasa ku jirto. Muuse Handaraab dhaweeskiisaan arko waaya. Waxaan u arkaa Muuse Handaraab laba walxaato, laba walxaato ayaan u arkaa aniga i siinaysaa. Labada walxaato waxay noqon kartaa inaad yah dowladaha Yurub edabdaraday wadaan dhegta adna ay kuugu socoto ood noo soo tashateen, yah ood Somaliland maxuu jaga inaad ka ridiin aad rabtiin oo tiraada gooni isu taag, waa idin aqoonsanay. Aqoonsi Etoobiya ugama xira Soomaaliya, adeer. Annagaa dadkayni haysatiin oo dadkayni yah aad haysatiin, dhulka aad khayraadka ka daldalahaysid oo shidaalka aad ka daldalahaysid, yah Soomaaliya le, adeer. Haddaan xisaab galno, wallaahi bilah, annagaa sabar badan, annagaa sabar badan oo qaabdarro ahoo dalkooda iyo ciidooda inay gataan rabaan. Haddaan wallaahi xisaabtami lahayn oo dhiigga isgeli lahayn oon maxuu haytood qawidayna banaanka soo dhigi lahayn, Kenyana dad igama haysateen, Itoobiyana dad igama haysateen. Siduu Maxamed Siyaad Barre waa soo xalaashiisa lahay. Markaan soo xalaashiistoon soo xirto xuduudyadayda aan soo xirtaan dhihi lahay, haye kaalay ila heshii. Marka waxaad u baahan tahay, waxaad aad rabtid inaan dowladnimo aan u kala qaadano, wixii dhaqaalahood adna xaggayga ka rabtid, adna wixii oo business oon xaggaada geysanayo, aan isdhexgal samayno, annagoo dadkaygii oo dhan iyo waxaygii la soo wareegay. Laakiin annagoo nuskaynin la haysto, calooshayna barkeeda labada dhinac ku kala daadsan tahay, ya inay maanta haddana noolagu safaado waa wax daciifnimaha oo annagana laga arka. Ya shidaalka maanta Etoobiya ay dhuuqayso, tubada ku dhuuqayso, ya oo ku yaalla maxaa wata Jigjiga, waxaa iskala Soomaali. Etoobiya ma lahan, Etoobiya ma lahan. Xooga iiga haysataa iyo khayraadka badan oo badan oo ka buuxo. Marka Soomaali haddaan gacmaha is wada qabsan lahayn, ya oo qurunka qabiilka hercad iska duugi lahayn, oon gacnaha saas isu qabsan lahayn, wallaahi bilaahi hantida inaan soo cesho lahayn iyo dadkayna iyo shacabkayna. Laakiin hadda dariiqadaan ujeedo uma jeedo. Haddaaba nala sii kala jafjafayaaba. Hadda xaaba ka rabtaaba waxaas waaba waxay ahaayeen waxa waaye abka ab iyo abka abuulan maqnaayay ahaayeene. Hadda ayaan bu ujeedaaba casriyada sanadka cusub oon joogno aan waxaan ujeedaa inay lala shirshirow hayo dowlado nagamida annagoo Soomaaliya oo maxaa waytood gobollo ah. Marka waxaan leeyahay dalkaan wax badan ou rabaa, dalkaan wax badan ou rabaa. Dalkaan madaxweynaha degdeg inta loo soo saaro dalka aan soo xirana xuduudyadayna, aan dowla markaan xuduudkayga soo xirtana aan kabacdi RFD u dagaalamo oo aan u dagaalamo gelinka shanaad saan kusoo cesho lahayn. Abiy Axmed, heesku kaanya daadaansanin, heesku kaanya daadaansanin. Annaga hadda waa kula jirnay, wax noo dhimi may oo Tikireeye ayaad la dagaalamaysa, Tikireeyaana dalkaygii aniga la hartay, ma garatay? Laakiin anigu Itoobiyada kale waxba uma haysan. Laakiin maantay haddaan kaa arko warka kaa soo baxayo, war qarsoomaa ma ahana, warka kaa soo baxayo ood ku wacday Muuse Handaraab, hadday noqoto dekad isii adeer, dekad aan wax ka soo degsaday isii, wallahi inaan lagu sii karin. Wallahi Soomaali oo dhan aa ka dagaalamayso. Deked ma rabtaa? Soomaali oo dhan heesu timaado, ha la wada heshiiyo, madaxweynahayga ha soo noqoyo, doorasho ha la galo, ha noo dhammaato, ka bacdi dowlad la intifaaq, la intifaaq dowladda dhexo. Adeer, gobernatoorayaal ha noola intifaaqin annaga iyo tuugo tuugo. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya wax dhib badanaa noo yaal, dhib aan annaga aan u qabnoon yaraysahayno. Yaa intaan heer qansaxyo heer qurux ku maqnay, yaa dad baa khayraadkayna saas gurbaanka ugu soo midyaha usoo afaysto hay saas aan dhahaya, war dad oo wax matarayaal ah Dad waxooda mucunayaal ah, dad in waxooda loo cuno rabo ayaan u jeednaaye. Yalla, aan ka shaqaysano khayraadkan iyo shidaalladan dhulka dhex dhooban oo burinayo. Marka waxaan idin leeyahay, gacmaha la isqabsado, dalka haan wada daafacano. Goboleysigaana waxaan leeyahay, si degdega doorashadan uga soo baxa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ha noo dhasho, ha noo dhasho oo aan gadacad uga jiifano. Dhinacyadan mukulaalaha nooga soo gelayaan, dhinacyadan bisadaha ay naga soo gelayaan, aan iska xirnin. Anugu bisadaan u aqaanaa Kenya iyo Imaaraad iyo dowlad shisheeye o dhan bisadaan u aqaanaa. Wixii dadkayga ka kaluumaysanaya waa bisad. Marka waxaan leeyahay, Abiy Axmed, maanta hadday taas aada wadatid, waa mid aad Soomaali isku barihaysiin. Tixsigahaad haad badiyaa la yidhi, fuud kulul dalaq ku yiraahdaa. Haddii aadan noo wadinna, annagana ku daadaansamayno. Dowlad daris ahaan nahay, dowlad waxaan nahay dad naga haysato, dowlad oo ciilkeedu nahayo dadkayga iyo dhulkayga haysataa tahay. Daadaansi kale haddaad iigu sii darto, ya Soomaali libaaxyadii hore, libaaxyadii hore Maxamed Siyaad Barre, wallahi libaaxyo ka orod badan, ka awood badan, ka muxuu wato, ka tababar fiican ayaa soo baxayo, ayaa soo baxayo. Joog, joog aan idin leeyahay, joog. Darisnimada aan ilaalino, darisnimada aan ilaalino. Wixii aad rabtid dowladda dhexe kala tasho. Muxuu ahaytood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa waxa waaye ninaad saaxada isla soo gasheen, isla jaan qaadeen, muxuu ahaytood wanaagna dalka aad ku wada wadeen, maasha Allah. Ya anugu maalinteed aad u soo celisay Eritareeya dhulkeeda ayaan rabay inuu madaxweynahayga adna oo ku yidhahdo, "Haye, iisoo celi adna intaan weligay intii dad iga haysateen iisoo celi gelinkayga shanaad." Laakiin waxaan islahayn xoogaa bal hala isku dibadhaco, cabaar hala wada shaqeeyo, kabacdi hala isdhex galaan islahayn. Laakiin hadda ha idaadaansanina bes, taasaan idin leeyahay. Etoobiyaan la hadlayaa, Etoobiya oo maanta muxuu ahaytood Muuse Handaraab yaa aan u jeeda soo dhaweyskiisa. Marka insha Allahu taasna waa dhinacaasay jirtaa. Waxa waa dalka markaad aragtid inay luuqluuqyo laga soo gelayo, inaad banaanka soo dhigtidaa loo baahan yahay, inaad banaanka dhibicyada aad soo dhigtid oo tiraahdo indhaha ka karbaashtid. Se haddaan shib u idhaahdo, ya waxaan waxa waaye biri dhurwaygaa sa uu soo socoyo, sa uu soo socoyo, xuduudkaada uu soo gelaya, xuduudkaada ayuu soo gelayaa. Soomaalina waagaasaa waagu ku baraaha ay leedo, "Allah, ma intaa layga soo galay, ma intaa layga soo galay, ma intaa la iiga yimid?" Maan sugaynaa markii nala yiraa intaa lagaaga yimid, intaa lagaaga yimid. Ilaan dowladahan shisheeye waa noo tashanayaane, kalgacayl qof noo hayso dowlad shisheeyaa maanta ma jirto. Annagana ugama baahniyo dad gaala iyo islaanaanba kala nahabay, uma baahni. Ilaahay hana gawiyeeyo, Ilaahay boqorkaahay hana gawiyeeyo. Marka waxaan leeyahay, dalka geesiyaal badan ou rabaa. Dalka madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ciidda iyo dhulka iyo dadkaba daafici karo waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Campaign garayska waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku dooranay, noogu soo noqo, noogu soo noqo, miyad mara noogu soo noqo aan leeyahay. Ciidda iyo shacabkuba aday badbaado kaa sugayaan. Calanka buluugga ah, ciidda iyo shacabkaba iyo calanka buluuggaaba aday ku sugayaan iyo qarannimada Soomaaliyeed. Maanta waa ujeedaa sida haddaan indhaha wax ku arko haynaa. Yah, Ilaahay nagama kaa dhex baxsho. Wallaahi hadday Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullah Farmaajo kama dhex bixiyee, Ilaahayna nagama dhex bixiyee. Ya sida nalaga rabay ayay noqonaysaa hadday tuugadan wuxuushta ah iyo tuugagan aan hadda doorashada noo wado oo labada la yiri jaababka ku shubtoo dadka masaakiinta Itoobiyaanka u keenayo. Maanta Etoobiyaan oo keenaa lagu yiri Rooble, Etoobiyaan, Etoobiyaana surwaalo loo soo geliyay iyo shaatiyaal Soomaaliyeed. Ya aa la yiri, "Kaale, doorashadan iigu shub," oo la dhacayaa jufooyinka masaakiinta dhul dadkoodii la dhacaya. Laba hadda soo qaylisa, labo waa Puntland oo jufo kasoo qaylisaan arkayay, ciidamo ka hadlayo, iyo jufada kale oo maxuu haytood ee ah maxuu haytood ee iyadana maxuu haytood Dirweyne, beesha Dirweyne yah ayaan arkay oday dhaqameedyadoodii oo hadlayo oo dhahayo, "Hana laga soo gaaro Rooble, dalkay dadkayniyo uu rabaa inuu qaato kursigayga oo wuxuu rabaa inuu Etoobiyaan keenay." Soo dhibaato weyn ma ahne marka. Yah, wallahi Soomaali ma aqaan, Soomaali ma aqaani.
Soomaali ma aqaan, daba jafaa nalagu haystaa. Soomaali haddaan nahay, damiirkii yaa dad ka dhinta, damiir ka dhintay oo jaajuusa ayaan u fadhinaa. Jaajuus iyo tuug wax dhaco ayaan indhaha ka fiirsanaa oon sugnaa. Intuuba caalam oo ku gurbaan kuu gargaraaca oo ku leeyahay si deg dega saan yeela, inta ka dhaca, inta ka dhaca. Yaa waxa waaye problem meel kale u leexay, meel kale u leexay. Jeebka maku shubanay ee maxaa waay tood qadigayna maku shubanay ee doorashadii maxaa waay tood daniyow adna makuugu dhiiban nin madaxoo adiga anigana iyo anigii saddexdii jiiska Axmed Dhuxuleysta saddexdayna ma isku xirannahay? Habeen bal walba mala shiraya, taleefanada habeen walbo kala damis ma lahan. Xaggaan qabanaa? Hayaxaan xoognaa. Tii gadana kollaytaba Dhuxuleysta waa ka xuuxay kaataa. Tii gada horta, tii goda ma helaysid oo meelay kaaga xiran tahay, ma garatay? Danina meelay uga xiranta oo heer Diyaana ahaayo oo waxay jirtaa Boosaaso. Marka waxaan leeyahay Qoorqoorow, dadka hadda oo muxuu watood Galmudug ka soo hadlay, yaa beesha Direed dhulkeeda muxuu watood kursigooda usoo dhici, usoo dhiciyo. Waxa waaye Cali, sida Cali Guudlaawe iska dhig. Cali Guudlaawe hadda muxuu yidhi mataqaanaa? Wallaahi you yidhi, aniga qof aan muxuu waytood shilinkeedaa raba male, qof aan muxuu waytood aan wax ka khiyaanayana male, banaankaasaan taagana. Soo wada dhista, isi soo wada jufadiina keensada, isdoorta adinkoo isle qaylo iyo qajajafaad iyo aysan jirin. Saasaa laysu doorto u haaya. Taas ayaa laga sugayaa ee muxuu waytood Cali Guudlaawe. Maantana waxaan leeyahay Beledweyne ee muxuu waytood wadaadkii dagaalka ku haayay oo muxuu ahaytood dhibaatada iyo dagaalada ku haayay oo kasoo horjeeday muxuu ahaytood madaxweynaha Guudlaawe oo maanta la heshiisiiyey oo u tegay muxuu ahaytood madaxweyne muxuu ahaytood oo u tegay muxuu ahaytood sargaalka oo u tagoo la heshiisiiyey maanta. Alxamdulilah aan leeyahay. Haddii maanta la yidhi yaa waxaad jagadaa lagu dhiiba, meel fiicanaa lagu dhiiba, maanta oo isaga afkiisa ka leeyahay inta soo labisaye yaa ou leeyahay khalaas, horaan u soconayna, waa farxad, farxad waa alxamdulilah. Inta qof naga dhima laheed ha lagu heshiiyo, waxaan ha la kala qaato. Alxamdulilah, Beledweyne nabadda kasoo yeertay oo muxuu ahay tood oo lagu heshiiyey oo dowladayda iyo madaxweynehayga uu ka shaqeeyay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Dagaal wiilaa ku dhinto, dagaal wiil kuma dhasho, dagaal wiilaa nooga dhimanayo. Heshiiya dalka, dhulkan Ilaahay aa noo weyneeyey. Cadow kalaa nagu soo guulayo, cadow kalaa noo soo gurbaana tumanayo. Intaan anagoo isku maqannahay aan cadowga u jeesano, cadowga aan u jeesano. Dalka muxuu ahay tood doorashada aan geyno. Say noqotaba ha ku noqoto tuugo, ha noqoto xadow, ha noqoto, laakiin jufo walbaba ha laga arko meesha. Jufo walbaba yay ka maqnaaninoo ha laga arko. Taasaan annaga rabnaa. Yaan le muxuu ahay tood qaf yaan la qaadanin kursigeeda, kursigeeda qaf yaan la qaadanin. Rooble ha ku ceeboobin. Dhulaad ku ceebowday, dhulaad maacaad qaadatay, ceebtaada dhulkiiya maanta lagula haystaa. Haddana waxaan banaanka laguu soo dhigow hayaa inaad haddana kuraasta xadaysid. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq oo dadka walaalaysi, dadka heshiisii, dadka nabadgelya dhex dhig. Doorashadan waxa lagugu dhiibay yah inaad waxa waaye meel ku haadidood, wax xadidood, wax xoogtidood, wax daftidood, inta wax ka dhacdidood, tuugada la saaxiibtid laguguma dhiibine. Ummad Soomaaliyeedaa ku sugaysa. Rooblo, ummadda Ilaahay ka baq, Ilaahay uga baq ummadda, ummadda Ilaahay uga baq. Hadda waa kaasaha Beled Weyne fitnaatiin ma dhex tagtay? Waa heshiisii kartay. Ma dhex tagto? Ma heshiisiisa? Ya ma dhex tegin? Meeshaasaad ka fiirsee wixii isdila, wixii isdhammaynaya hawshaa ma ahan. Adaaba qoorta isu gelihaysidba waxaan balaayada, adaaba dadka fitnada qoorta isu gelihaysid. Marka adeero, waxaad kuu socon maayaan. Dadka Soomaali waaye in dheer garad wanaagsan hadday tagaan oo qoftaas wax la fahansiiye maanta qaladka ah oo muxuu ahayto dagaalka iyo ku hayso kursigiisa ama oo u dagaalamayo la yidhaha war waxaad waa kuwaana, kaale aan qaybsanne, war kaale, Soomaali Soomaaliyaa lehe, kaale kursigaada qod ka qaado. Waa kaasaha maanta yah inta loo soo xiray jaakeetkiisii oo laga dhiga dagaalkii iyo hubkii iyo balaayadii iyo milatarigii iyo qoriga oo watay. Yah maanta waa kaasaha meesha noo fadhiyo dhahaya waa ogola. Waa farxad, farxad Beledweyne usoo hoyato waa. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Biixi ayaa ka shaqeeyey, kheyr Allaha siiyo. Corneel Biixi ayaa ka shaqeeyey.
Ciidamada dhulka, Ilaahay khayr ha ku siiya. Inta kalena naga dhamaystira, naga dhamaystira. Ha la heshiiyo, ha la tago Cali Guudlaawe, ha tago caasimadii. Adigu madaxweynead tihiin, madaxweyne waxa waaye maxuu waytood Cali Guudlaawe, adinkana madaxweyne ku-xigeenkii aad haysatiin Dabageed. Maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan? Baarla qaybsadana xildhibaanadan dalka hore noogu wada. Mar dambe waxaan geli doonaa qof walbaba ku shubaan tegaynaa. Wax yaraa noo dhima 4ta sano. Ilaahay dow yiraahdo, qof walbaba way ku shubanaysaa. Hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou noo soo noqoyo, qof walbaba inta qaadatay ku shubanaysa tuuqeeda, dhib la-aan, isxogxogasho la-aan, kala boob la-aan, muxuu ahaytood iscuncun la-aan, qabiil iyo qurun, muxuu ahaytood dowlado shisheeye aan ka banaannahay. Qof walbaba waa ku shubanaysaa. Marka taas aan ku jirnaaye, taasaan sugaynaa miro dhalkeede. Aan dowladda doorano, shaqooyinkayna aan qabsano. Kenya waad aragteen shidaalkayna inay maxuu ahaytood ay baddi ay soo dhigato maraakiib. Waxa waaye waa lagu daadaansanow haya dhinacan maxuu ahaytood Muuse Biixiya ayaantaa lala shirshiro haya ha la wataa. Intaas waxaa la rabaa Soomaali inay isku kacdo. War haddii meel la kici waayo, meel kalea la aadaa. War hadday meel soco weysa, meel kalea la aadaa. War yaan laydinka aqli badin, war yaan laydinka aqli badinin, war yaan laydinka aqli badinin. Soomaali Soomaali baa leh. Muusow, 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 dagaalka ninka ku jiro fidada ahayo dadka dhameeyey adiga waa soo maxaa watood Maxamed Siyaad Barraa dad dhameeyaad leedahay. Dadka waxa dhameeyey oo dadka dilay waa Muuse Handaraaba, waa adiga. Adigaa dagaaladaas horseed u ahay, adigaa dadkiini dhamaysay. Markaasaad waxaad u saarinaysaa yaa Allah ya raxmo Maxamed Siyaad Barre dadka dhintay, Allah u naxariista ayaad u saarinaysaa. Waxaan idin leeyahay, dadkiina dhinac ka soo raaca. Somalilanay, Soomaali meelaad uga go-eysa ma laha. Wallaahi Soomaali meelay ku kala go-eysa ma leh. Annagoo ewelba yarayn yaa ina haddana nala sii ka jarjaro, waa habeenka xala taga yahay. Ha ku riyoonin, ha ku riyoonin. Dadkaada la wax la qaybsada, dadkiina la heshiiya, dadkiina maxuu khayraadkaan isla wada baarta, shidaalada badaha camiran, maxuu dekadahayna maanta shaqa la-aanta ah oo bibiolkan ay ku fadhiisato inkaarashada aan ka wada kacsano. Shaqooyinka ummadda dhalinyarada ha wada shaqaysato, tahriibka ku wada ordayso. Waxa hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo wiilasha uu soo deeyay yah waa wiilal Soomaaliyeed, laakiin degaankoodu waa Somaliland ay u badan yihiin. Yaa raacday? Adaa raacdays. Waad ku fadhiisatay, cunaqabataynaad saartay, lama hadli karaa tiri, sijinna waxaad u samaysatay aad dadka ku xaraysay. Qofti kalma tiraa waa kan Coldoon oo geesi ah oo ku xiran yahay. Coldoon oo geesi oo ina gaalo waddankan lagu barbaarin oo waddanka gaalo lasoo gelin inta sheegay aad xirtay. Waryaa, maxaad marka tahay? Isheeg waryaa. Gaalo la jirkaan iyo gaaladan aad tuugaysid waxba kuu tari mayso. Gaalada aad tuugaysid ood ummadda ilmaha ka gaalayhaysid, wallahi nase wax kuu taray. Waryaa, dad islaan ahaan nahay, dad diinta Ilaahay boqorka ahay heestaan nahay, yaa dad taqwo lahaan nahay. Joog odayahow, joog. Yaa iskoolka haba abaaso. Yaa waryaa, haddau soo sawiriyey ou soo dhigay sow sirtayda oo u faafi karaa. Lacagaa iiga socotay waa lacag xaaraana oo muxuu wata qaniisnimo iyo qurun iyo balaayo lagu keenaya kaaga socota. Maxaa kaaga socda? Maxaa kaaga socda xalaal ah? Lacagtaas oo iiga barjari karaa yaa ay gaaladu iisoo daldalaysa ayaad ilmahaadii oo dhan gaalo uga dhigta. Ilaahay baa ka dhinac qabtay, Ilaahay baa ka soo gaaray. Coldoon ayaa Ilaahay usoo diray, waana kaasaa sijin aad ku aruurisay. Geesiga hadlaba ma lixira? Geesiga dalka u dhidhiyaba ma lixira? Geesiga maxuu wato qarannimada iyo maxuu wato dowladnimada jecel oo cadowga inuu isku guulo jecel ma lixira? Wallahi Soomaaliya waxaad daatiin wax aan jirin ayaa lagu sii socdaa. Haddaan saan lees daba qaban, haddaan lees bar qabanin, wax aan jirin inaan kusii soconaan ujeedaa. Wallaahi bilaahi tallah, se annaga saan u naal. Wuxuu yidhi, yaa la yiri, wuxuu yidhi shalay waxaa la yidhi nin oo waxaa la yidhi oo maahmaahda waaba iga maqan tahay. Nin oo waxaa la yidhi maaqaan adiga dagaallo u socday ayaa waxaa la yidhi, yaa la yidhi, col kalaa inta kaaga yimid. Dagaalkan hadda aad u socotid maahane, col kalaa dhinacan kaaga yimid. Intou aad yahu yaqaanaa, ma garatay? Intaasna waxaa keenayso waxa waa haddaad fadqalalo aad tihiin ood isnacdiin oodan isla hayninina, cadowbaa dhinacyada kaaga imaanaya. Haddaad dhexdii aad gashana, meeshaas waa ku dhiman. Waxaa la rabaa Soomaali saas inay isu qabato. Odagii ilmihiisa u dhiibay, hal ula u dhiibay, afar wiilow lahaa. Isagoo wuxuu yiri, "Aabe, ushaan qabee jabi." Wiilkii bashow siiyey, wiilkii kalena ula u dhiiba bash, kii kale waa u dhiibiye bash. Afarti wiil markuu ulihii jajabiyeen oo wuxuu u dhiiba laba laba ulood, haddana asagoo haddana ay jajabiyeen.
U dhiiba kiiba afar u dhiiba, isku xira afartan jabiyo yiri. Marka saan isugu xira waa afartan wiil, waa jabi waayeen. Si kasta hadday yeelaan, si kasta hadday yeelaan, way jabi waayeen. Haddaad saas isugu xirantihiin, laydin jabi maaha yiri. Afartiina wiilow, haddaad saas isugu xirantihiin, aabbow, laydin jabi maayo. Waa midda Soomaaliya hadda taalo. Haddaan isku xirannahay, miyow cadowna soo dhex geli lahay? Miyow cadow naga faa'iidaysa lahay oo gobernatore loo garaaci lahay, dhegta wax loogu sheegi lahay, dhihi lahaa: "Waryaa, maxaa haysaa? Waryaa, maxaad aad qabanow haysaa? Waryaa, inta ka dumi, inta ka bixi, inta ka qalad, inta dowladda dhexe uga taagnaaw, inta lugta ka jabi dowladda dhexo." Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ayaan daraney Soomaali, ayaan daraney Soomaali. Dhiiggeeda ma fiirsato Soomaali, isxasuuqdo Soomaali. Cawaan daran aa la yidhaha, ayaan daran Soomaali, ayaan daran. Wallahi billaah, Soomaali ayaan daran. Meel Uhuru Kenyatta saas kaaga soo dhareerinayo yaa oo baddi lagu soo celiyo, oo hadda inta soo dhigta markab weyn oo weyn inta soo dhigayo, ou leeyahay: "Haye, ii shaqay Axmed Dhuxuleestow, yaa ii shaqay," ou leeyahay. Wallaahi bilaahi tallah, waxaan daqiiqad ka taqaluusi karno, daqiiqadaa laga taqaluusi karaa. Waa Axmed Dhuxuleyste oon madaxweyne meel ka yaha jirin, oo dadkaas fadhiid ku noqday, oo muxuu watad xoolihii iyo dhirtii iyo dadkii iyo muxuu watad dhaqaalihii oo dhan kala dirira aa la fiirsana. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Wallahi marmar waxaa i qabata Soomaaliya, Soomaalidan warkeeda ma ka dhex baxdaa? War Soomaalidan Soomaali ficilla ma ahane. Yaa aniga hooyadaa jirkii i danqanayo markaan inta fiirsho Kenya aan arko badda dhexdeeda markabka dhex yaal, oon haddana inta fiirsho oon arko haddana Etoobiya oo haddana dadkayga wacwacanayso, yaa oo inta dowladda dhexe ka booday, yaa wacanayso ee Ismaaciil baalki maxuu ahaytood, maxuu ahaytood, Ismaaciilaa watee, Ismaaciilaa wato, Ismaaciile aa watee ee Kenya Etoobiya wacanayso haddaan arka ka war horta. Laakiin alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin, waagi dowladii oo maxuu ahaytood Xasan Sheekh Maxamuud, yaa gobolada waxaa laga wacaya Etoobiya. Intaasaa hadda Etoobiya, maasha Allah, sow Abiy Axmed u yimiday, ya iyo madaxweynehayga Maxamed Cabdullahi Farmaajo, gobernatoorada laga waca meel kale waa dhammaatay. See madaxweynehayga albaabada ka wada xirtay, aa yiri qof wici karto, shaksi wici karto gobernatoore ma jirta uu yiri. Qofti ii baahan ha timaado, madax maxuu wayto dowladda dhexe ha u timaado. Maasha Allah, taasaan ba horta 4tan sano iyo 5tan sano aan ku caano maalnay. Ee awal wuxuushtaan intay aadi jireen, waxaa laga wacayaa Imaaraat, waa la ordaa. Waxaa laga wacayaa Kenya, waa ordaayaan. Madaxweynihii ayaa waxa waaye caalamka ayuu rabaa inuu shir iyo meel la galo, waa ka daba ordayaan. Aykoo madaxweynehaan la nahade, madaxweynahaas uu yahay maxay waaba gobernatoore. Ya waxaasaan soo aragna marka. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ماما ودن ساتا.
Waa ku salaama macaantayda, ii waran, see tahay?
ايه الحمد لله. Maxaa laba waxaad soo qortay, laba maxaan ku dhahaa karbaashiya.
Aa, labaa shidan caawa. Ma yaa madaxweyne aan u doora doonaa? Yaa 4ta sano dambena daadihinayo? Ilaan wax baa la saadaaliyaa, saadaal waaye. Iyo maxaa weye tood Muuse Handaraab oo maanta Etoobiya aan u jeedayo laga soo dhaweynayo, ee la leeyahana Ingiriiska ayaa maxaa weye tood aqoonsi siinayo. Taasna waa rabaa inaan ka hadalno. Bal aqoonsigu meel uga jiro? Aqoonsi inta uga jiraa Somaliland?
Okay, madaxweynaha haddaan ku horeeyo horta, saadaal maahane, waaba qarkaba loo saaran yahay
Maya, waa sax, waa noo saaran yahay, laakiin waxa waa qayrka waa lasii hormarsadaa. Waa ognahay inuu noo soo socoyo علشان
Waa sharaxan yahay, waa sharaxan yahay madaxweynaha. Yaa kale madaxweyne kale miyaa jira? Xitaa ma jiro. Saddex iska badaa, labana ma jirto, hal madaxweynaha aa imaanaya, waana Farmaajo, insha Allah.
Borobi. Maya, borobi waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Anigu waa u wooday, waa ugu shuba, waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Taas war kama taagna. Ninkii haddii lala dooran diido, dee lagu shubtana, dee reer Soomaaliya walba meesha u roon may ogeyne, iyagaa kasoo daari doona. Marka maxaan ku dhahaa, macdanta waxay soo guran doonaan, malabkeeday soo taaban doonaan hadday nin kala doortaan oo maxay ahayday iska yimid ama kuwa aan garanayno ayagay u taallaa. Hadday nabad iyo dowladnimo iyo rabaan wanaag iyo maxaan ku dhahdaa, maasha Allah, nima hore in loo socdana, dee Farmaajo unbay dooran doonaan.
Maya, insha Allah Farmaajo waaye. Maya, waxaanu leenahaba waa Farmaajo inay noo doortaan xildhibaanada soo baxayo, insha Allahu. Aye.
Inta waxgaradka ah Inta waxgaradka ah meeshaan waxa weeye horta in qaybka Ilaahay baa garanaya, laakiin inta wax garanaysa maanta caad ma saarna. Lamana la isweydiinayo, laba cali isweydiin ilmaha yar yarka ah oo Soomaaliya jooga haddii la weydiiyo waxaa laleeyahay yaa dooran lahayd, waxay leeyihiin Farmaajo.
Waa kaas, maasha maasha Allah.
Waayo, waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa iyo inta uu joogo waxa uu qabtaa la garanaya. Waa haddaan indhaha la sharaato la iska saaraynin.
Waa run, waa run, waa run.
Marka taas dah kama waa hadal kama taagna. Soomaaliya hadday rabto inay, maxay ahayday, iisheeg wax noqoto oo ay sii socoto oo nimcaday ku jirto, hadda way fiican tahay, waa soo yar hagaagtay. Hadday rabaan inay dadka Soomaaliya jooga oo meesha xukunka macnaha ee dowladda waxay rabaan ha ka noqdeene wax ka aho, inkastoo dilo fiican u jeedno, laba dhinacba waan u jeednaa. Dad dhinac ka jiidanaya oo aan dowladnimo iyo dadnimo iyo Soomaalinimo midna rabin waa ujeednaa.
Aan rabin, sax.
Dad dowladnimo ku jirto oo, maxay ahayd, aqli leh oo Soomaalinimo ku jirto oo noolna waa sida ciidamada, maxaan kula taliyayaasha ciidamada haysta, maxaan ku rahdaa iisha gudoomiyaha, labada gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, maxaan ku rahdaa gobolada qaar, gobolada, maxaa madaxweynaha gobolada qaar, in maxaan ku rahdaa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hadda waaba geesi tol waaye. Kaasi waxa weye warkiisu meel buu yaalla. Marka dadkaas wuu wanaagsano waa inay u xoog bataan oo ay mar ay Farmaajo noo soo celiyaan.
Borobi. Borobi.
Wadanka haddii la rabo- Wadanka haddii la rabo inuu wadanku wax noqdo,
Waa intaan rabno. Sax waa.
Dadka shicibka ahina waa inay kala gartaan, wayba kala garteen oo hadda way soo jeedaane. Nin, maxaan ku rahdaa, god ku wada iyo nin nuur ku wada waxa weeye isku mid ma ahan, inay kala doortaan weye oy kala gartaan dantooda. Tan aqoonsiga in Somaliland cidda isku bixisana waxaan leeyahay, horta Soomaaliya waxay ku tahay in wadan ku tahay oo u wanaagsan dadka Soomaalida ah inay mid tahay. Soomaaliya marka haddii magaalo madaxdoodiiba ay sidaan tahay oo in, maxaan ku irahdaa, ii sheegay, daba dhilif iyo mooryaan iyo, maxaan ku irahdaa, al-Shabaab laga saari la-yahay, geesigii usoo baxay sida, maxaan ku rahdaa, madaxweynaheena sharafta Allaha sharaftiisa u daayey, hadduu dhintay, hadduu noolaadaba hadduu nool yahay waa u ducaynaynaaye. Haddii, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, kii Farmaajo kaleana aan la aaday la yeelayno oo la raacayno oo la dhahayno mar adaa wanaagsanayna hag, dee waa reer Somaliland inay goostaan. Maxaa loo diidayaa horta? Reer Somaliland waxay yihiinba way is ogol yihiin, way aamusan yihiin, waxooday samaysteen, nabad bay haystaan. Horta gartu Ilaahay bay taqaanaa.
Maya, waa run, nabadda way haystaan, nabadda way haystaan.
Anigu Somaliland horta kama soo joogo, waxaan haynaa reer Muqdisho ah.
Waa run.
Laakiin gartu Ilaahay bay taqaanaa. Soomaaliya wax lagu darsado, reer Somaliland dad bay noqdeen, dad bay iska dhigeen, waxbay samaysteen, nabad bay haystaan.
Borobi, borobi.
Reer Soomaaliya waxaa laydin soo raaca ama waxaa laydinka go'e, maxaa idinku dhacay?
Waa run. Maya, waxaa maya, miday ka qaldan yihiin abaayo, inay dowlado shisheeye ka raadsadaan faa'iido ma lahan. Ilaan dowlado shisheeye ma sii karaan aqoonsi, dalkooda inay kusoo noqdaan oo la heshiiyaan roonay, ay markaas ay itifaaq gaaraan oo Soomaali weyn oo dhan ay markaas.
Ha, codkaaga waxooga iga fog yahay. Marka runta haddii loo hadlo, Soomaaliya ma kala go'i karto.
Ma kala go'i karto.
Reer gooniyana wax ma qabsan karo. Reer Somaliland waa kuwa Muqdisho dhooban, waa kuwa dowladda ku jira, waa kuwa shicibka jooga, waa kuwa bajaajta wata, waa kuwa calankii Somaliland oo ay sheegteen lagu dhex wataa Muqdisho. Soomaaliyana ma kala go'i karto.
Maya.
Laakiin waxaan leeyahay horta Somaliland ama ha go'do ama ha soo raacdo, Soomaaliya uma baahna, iyagaa Soomaaliya u baahan meel, maxaan ku rahdaa, adduunka meeshay tagaan waa Soomaali, afka ku hadlaya waa Soomaali. Maxay ahayday, Muqdisho waa kuwa ka shaqaysanaya. Maxay ahayday, wax ay ka gooni yahoy Soomaaliya ay ka yihiin ma jirtee. Horta bal ama ha go-aan ama hana soo raacaane, reer Muqdisho ile, maxaan ku rahdaa, mas madaxa laga dilaaye, ma annagaa madaxa iska dilayna? Marka reer Somaliland qalad ma laha.
Sax sax.
Reer Somaliland qalad ma laha.
Waa run.
Choicekooda iyagaa iskale, choicekooda iyagaa iskale. Soomaaliyana iyagaa u baahan, Soomaaliya uma baahna. Muqdisho iyo, maxaan ku rahdaa, gobolada, inta gobole, maxaan ku rahdaa, Hargeysa iyo Waqooyi Galbeed maahan, inta gobole Soomaaliya ay leedahay, meel wax soo saarta iyo meel, maxaan ku rahdaa, webile iyo meel adduunyale waa wada, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waa koonfurta. Marka Soomaaliya iyagaa u baahan reer waqooyi, wax laga barbaryaaya ma jirto, mana go'i karaan, balse.
Yaa la soo raacaa? Yaa wax lagu dartaa?
Barabi, sax.
Then reer Koonfur waa nothing, they are nothing. Ayaga halkaa isdhigay. Marka ha tashte reer Somaliland, ha tashtaan, waxay rabaan ha sameeyaan, wallahi.
Sax.
Ani kolley aniga markaan ka hadlo aqligayga yarka ah, Somaliland waxa weeye ama hadda ama ha imaato ama ha go'do, laakiin horta waa inaan anagu wax iska dhignaa. Dabadiisa ninkii dada daba kale loo ogolad, maxaan ku radaa, ka hadla. Marka Soomaalinimaanu rabnaa, Soomaali baan jecelnahay. Weligayna ma taageersani Soomaaliya inay kala go'do, mana kala go'i karto, sababtoo ah nin lug la oo hal lug ku socda una baahan lug kale inuu helo, lug kaliya ma anfacayso. Somaliland waa lug kaliya. Jabuuti baa noo oynaysa. Ninkan meesha ku xirtay, maxaan ku radaa, meesha ay furka ku xirtaa ay iska hoos joogaan maahana, waa dad masaakiine. Jabuuti baa naga maarmaynin, bal iska dhaaf Soomaali kala go'dee. Marka Soomaalidu waa mid qura. Sawraca iyo sinji, sawraca maxay hees baa jira ahaa, Soomaalidu waa mid qura. Sawraca sinjiga iyo afkaba soodami kala celinayay malaha, waxay kala sitaan.
Sax.
Soomaali waa mid, mana kala maarmayso, mana kala maaranto. Mideeda kale, aqoonsiga, maxaan ku radaa, dabadhilifyadan reer galbeedku ay maxaan ku radaa laga baryayay Somaliland, cirkiyo dhulkaba waa usoo taabteen. Qaar mar xitaa diintooda xitaa inay ku iibsadaan way damceen. Intaasoo sanana ma ay helinin.
Barabi.
Marka kolleyba waxaan leeyahay Soomaaliya waa ma kala go'i karto, annaguna waa iska hagaagi doonaa insha Allah. Madaxweynahuna waa soo noqon.
Aad iyo aad.
Farmaajo hadduu soo noqdo, Soomaaliya waaba midoobaysaaba insha Allah.
May, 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 waa midoobe, waa midoobe. Maxamed Cabdullahi Farmaajo insha Allah waa midayna. Khalaas, gobol dambe waa naga dhammaana.
Ha, 4 sano kale haddii waxaan 100% rajeynayaa hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqdo 4 sano kaleeto, Soomaaliya in la leeyahay, in la dhihi doono insha Allah ma noqonaysaan, ma noqonayso. Waayo dee waa garanaya, waa nin maxay ahayd Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, waa nin reer magaal ah oo yaqaana inuu iska celiyo dabadhilif iyo jaajuus iyo maxaan ku radaa kor Soomaali uurku gaalaha qashinka ah oo dhan. Inta lagu nacana waa intaas. Soomaaliya waxay la degi lahdaa, Muqdisho waxay la degi lahdaa waxa weeye sideed runta u sheegtay, sidee wadanka u jahaysay, sidee xaqu maxaan ku radaa xaqa aad u soo daahirisay oo aad runta u sheegto, jaajuus maxaan ku radaa jaajuuska
Iyo saa ciidamadan, iyo saad ciidamadan u dhistay, ciidamadan saad u dhistay, wallahi.
Ha, madaxweynaheenu dembi ma laha, laakiin dembi waxaa looga dhigay daacadda runta haddaa aragtid. Dembi ma laha, waa bini aadam oo Ilaahay dembi uu ka gala isagaa og, laakiin annaga dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo mas-uuliyadda uu qabta dembi uu ka galay ma aragno.
Ma aragno, ma aragno, ma aragno.
Ma aragno, ma aragno. Runtuna Ilaahay bay taqaanaa. Marka qaar waxaad arkaysaa ku qafiifay caydiisa kaliya.
Waa run.
Waxaanu sameeyey, kanuu sameeyey. Maalin habeen dhawd midaan dhegeysanayay, anaa yaabay, anaaba yaabay.
Waa la yaabay.
Yuu idin qaldin, yuu idin sirin, yuu idin kaxaysanin, yuu maskaxda idinkaga shubin, maba hadlooyaba asaga. Qof uu shid wata iyo qof uu kaxaysanaya iyo qof uu maskaxda uga shubay, gurigaa lagu xiray, waxa lama hadli kartid, shut up. Halkaasuu fadhiya, waa miskiin gacmaha laga qabtay oo la yiri waxba ha noo hagaag, waxaana dhibay wanaagaaga iyo maxaan ku radaa sumcadda Soomaaliya u raadinaysid iyo jacaylka Soomaaliya dhibay. Guri baa lagu xiray, weli waa la haystaa.
Waa kaas, welina waa la heystaa, weli waa la heystaa, asoo ka aamusay ayaa la heystaa.
Waa la haystaa. Maxaa lagu intaas lagu gaarsiiyey? Wax kale maahan ilaa ma rabno wanaagaad sheegaysid, aan dhabaqsana, waxaan dhabaqsan jirnay, naga aamus oo maxaan ku rahdaa ii sheega, hala gacmayso Soomaaliya. Idiot, wallahi waa idiot kuwan. Marka insha Allah kolley xabiibta dad badanaa ku sugaya. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo.
Aamin.
Madaxweynaheena ha noo soo noqdo.
Aamin.
Soomaali maxaan ku dhahdaa, uurkugaalahana Allaha naga qabto.
Aamiin, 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 aamiin. Balaayahelaha Allah naga qabto, daldumiska, daldumiska. Aamiin, aamiin xabiib. Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waxaa col loola yahay. Maxaa dalka u nuurine? Maxaad maxaa wahaytood cadowga ula dagaalame? Ma si keen intiis soo saar, intiis. Maxaad ula dagaalamee cadowga? Maxaad muxuu ahaytood dalkan aad u dhistay? Maxaad libaaxyadu u soo celisay? Waa inta lagu haysta Maxamed Cabdullahi Farmaajo intaas. Bal qof wanaag kuu sameeyayso oo la leeyahay, maxaad wanaagga noogu wadaa? Maxaad wanaagga noogu wadaa? Bililiqaan hay aan rabnaa, waxaan rabnaa maxaa wayto dowlado shisheeyo baalka iigu jiro ii taliyo. Waxaan rabaa adduumaadkii oo ila taliyo oon warkiisa aan raacraaco, inta aad haye wax isi gacanta ay u hoorsanaato ayaan rabnaa. Maxaad nooga celisa waxaasoo dhan?
Waa geesi tol waaye, geesi tol waaye, waa Maxamed Cabdullah Farmaajo. Laakiin tol waa haysayaho, waxa waa Soomaali weyn oo dhan ayaa u ah tol. Soomaali weyn oo dhan ayaa tol u ah. 10 qanja hayso iyo 10 maxaa wetood laaluush qaato ah iyo 10 qabiil ka buuxa cudur ah iyo naago xumoo gurbaano u garaacayo yaa in qaran la dumiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu ka hadleeyay aan la aqoonin, 24 saac afkaas ku buruq baq buq buq baq baq ay ku hayaan. War qof wanaag kuu samaysay ood xumaato ugu bedelayaa arka. Wallahi jannadii oo Ilaahay boqorka ahay dambigiisa inta la dhameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahlu janno yaha, ahlu janno, ahlu janno waa ilaa qoftaan waxa waaye dembi kaama gelin, waxba kuuma dhimin, kumalaha kulama hadasho. 24 saaco habeen iyo waabaryo iyo subaxba waa afkaa lagu hayaa, afkaasaa lagu hayaa. War heedha maxuu kuu sameeyey? War mayahu ammaanta kaa rabay oo la rabay inaad tiraa Ilaahu noo dhowr, Ilaahu noo xafid, Ilaahu noo ilaali, Ilaahu cadowgow naga guulaye, Ilaahu cadow guula waaye madaxiisa noo raajinta dhihileed. A waxaa leeyahay xow qabaye, xow yeel, xow yeel, xaw ka dhacay. Waa qabiil, waa qabiil. Naagtaas waxaa ka hadashiiha odagaan xumo qaraabka oo afar jeeblahana waxa ka hadalsiiha waa qabiil. Qabiil iyo waxaa isugu darsooma jaajuusnimo. Qabiil iyo jaajuusnimo meel isla wadaagtana waxa waaye waxaa kasoo baxo cudur xun, cudur xun oo boosaneer ha kasoo baxo, boosaneer wax la yiraahdo. Marka afkooda iyo adinkooda ammaan inuu Ilaahay ka xafidaaye ay iska siiyaan, maxaa u diiday? Yaa war yaa adugu haddaad shalay aada maxaa wayto dhibaato dalkan kusoo samaysay, maanta oo wanaag iyo sharaf iyo qaymo Ilaahay u yeelay yaa iyo maxaa waytood aqli ou dalkiisa ku ilaashado yaa iyo fikrad oo maxaa wata cadow shisheeye isaga sifeeyey haddii Ilaahay siiyey, ma colad uga tahay? Ma colad uga tahay? Kenya xad iiga dhaqaajisa waaye, maxaad iiga dhaqaajisa Imaaraad waaye, maxaad iiga dhaqaajisa Gabro waaye? Intaasaad lagu haysataa, intaasaa lagu haystaa madaxweynaha iyo inta qaranka u dadaasho o dhanba, oo annagana nala leeyahay lacagay ku shaqeeyaan, lacagaa ka hadal siiso. Yaa Ilaahay boqorka hayaa aan idinka hoos galna, Ilaahay aan idinka hoos galna. Waxaad tihiin shartaad wadatiin Ilaahay idinku daboolo, shartaad wadatiin adinka keligiin Allah idinku ekeeyo. Waxaan idin leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ammaanuu naga mudan yahay, ammaan, ammaan habeen iyo maalin ah iyo duco ayuu naga mudaysan yahay. Waan u ducaynaa, ammaantiina intaan ula taaganaha aniga adeer lacag kuma shaqeeyo. Yaa fadlan igu shubana ma ihi, fadlan igu shubo dadka ah waa la yaqaan, fadlan igu shubo waxaa ah yaa dadka xumoo jaajuusyada Kenya iyo Imaaraad u ah, fadlan igu shubo cayayaankay dabada ku wataan. Annaga fadlan igu shuba ma ihi, annaga waxaan u shaqaynaa qarankayna. Maantay baan arkay mugdiyaan shalay ka soo baxay ayaa maanta nuur layga tusay. Soomaaliya weligeed saas qabweynkaas usoo noqonaysaa bacdil Maxamed Siyaad Barre isma dhehaynin, wallahi inaan isdhehayn. See afarta isku labada isku xigsato 40 sano iyo 30kii sano kuwii saan u calaajihay oo nugaa iskale, anaa dilay, adaa dilaysid, adaa qaadaysid, maya anaa qaadanay. Ilma adeer shalay dhinac isku haya ayaka isgowraceen, ilma adeer ya ayaa iyaka gadaasha iska toogteen. Intaas waxay isu tooganayaan dowlado shisheeye ayaa bambaynayso, bambaa lagu shuba waaya, ya waa la afuufa waaya. Marka waxaasoon dalkayna ka dhammaanin oon laga sifaynin, wallaahi bilaahi dalkayna waxa waaye waa soo kacaya horta, laakiin muddo badan oo rabaa cayayaankaas inay laga buufiyo. Markii la buufiye la dhameeyo, Soomaali bayuur isku herto, sijinada aan ka buuxino, ya dabadhilif iyo jaajuus iyo dowladda shisheeye u qidmeeye iyo rarane, ya markaan sijinada ka buuxino oo bayuurka Soomaaliyeed isku soo haro, wallaahi khayraadkayna iyo maxuu ahaytood qabkayniba hadda waa joogaaye, ka daran iyo ka daran oo caalamka u maraya. Dowladaha ugu waaweyn caalamka ayaan la meel istaagaynaa. Inta nagala dagaalamaya waa intaas. Shidaalkayna waryaa intay usoo dirsadeen shirkado adduumaadka caalamkaa la yidhaha lasoo ogaado, waxaa lasoo ogaado inuu khayraad dhex dhooban yahay Soomaaliya. Meeshay saas u qodaanba inay qoyan tahay, meeshay saas u taabtaanba shidaalka, meeshay saan u taabtaanba baasiinka, meeshay saan u taabtaan saliidda, meeshay saan u taabtaan gaaska. Adduunka ma wada heestaan, ma wada heestaan. Bal arag badda Ilaahay subxaana qaadirka ahay ouna siiyo, dadna ay la-yihiin. Hadda dadkaa dariska nala ah Ilaahay subxaana qaadirka ahay uguma deeqin, Soomaaliya ugu deeqay.
Bal arka Soomaaliya, fiiriye. Ilaahay qayrka uu nala jeclaaday, muxuu ahay dad wanaagga uu Ilaahayna siistay, khayraadka ummadayna ilaa abka abka abuulan aan muxuu wada ku manaafacaadi lahayn oo Ilaahay dhulkayna noo dhex dhigoona ka doonan karin. Gaajaan ka naha maanta, garaamaan la wareegaynaa, garaam ayaan la wareegaynaa, aan leenahay wax noogu shuba. Asaa baasta dhacda iyo bariis dhaca iyo galley dhacda uurtoo jaallo noqotay ayaa la ii keenaya. Goormaan aan ka ilbaxaynaa waxaas? Goormaan ka ilbaxaynaa? Dhulkayna waxaa yaalla saas, meeshaad hal mar tiraadid ee biyaha webiga saas ugu furtid hal mar, waxaa kasoo wada baxaya qudradda, waxaa kasoo wada baxaya masagada, waxaa kasoo wada baxaya galleyda, waxaa kasoo wada baxaya qamadigi. Yaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayrada Ilaahayna siiye. Laakiin yaa doonana? Yaa doonanaya? Maba rabnabe. Waxaan oga weyn waxaasoo dhan maaragtay qabiil iyo inaan dowlada shisheeye shilin xumo isiiyo qurun ah oo dalkayga ku baabi'i la yiraa jaabka loogu shubo ayay waxaasoo dhan ka doorteen. Marka waxa waaye madaxweynaha soo celinaya, marka waa laysla wada arka. Waxaa la yidhi khayraad ma ka buuxo? Haa, meel walbaba soo ma khayraad ma dhoobno. Waxa soo bixinaya waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sideen ula dagaalnaa marka? Sideen ula dagaalnaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo oon saaxada uga saarnaa? Ilaahay ma ka saarayo, Ilaahay ma ka saarayo. Waana dhulka u dhalay oo u dhaaray, waa dhulka kutubka u maray. Ilaahay ma ka saarayo. Ilaahay yuhuudka iyo muxuu ahaytood gaalka iyo carab la jirka iyo muxuu ahaytood gaalka madow la jirka ayaa Ilaahay dhulka la goynaya. Ogaada, ogaada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bal u fiirsada Soomaali weyne, meeqahan taaturaa loo geysta. Annagoo inta fadhina, intaan inta fadhina oo saan social mediada uga hadlayna, meeqahan taaturo ayaa loo geysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma la xisaabi karo, ma la soo koobi karo. Faashil, faashil, faashil dhalay oo ku dhammaana. Waxa waaye daacad darrada, waxa waaye khayaanada qaa'imul wadanka aad too dalkaada khayaanaysid, waxa waaye muxuu ahaytood luflufka aad ummadahaada muxuu ahaytood ku dhibaataynaysid, muxuu ahaytood hooyooyinka dhibaataysan raxmad la-aanta aad u haysid, ya oo maanta dhulkeedaas maaragtay yaanyadaas shaaraca ay la fadhido, ya adduumaadka suuqyo waaweynaa u dhisan. Hooyo walbaba yaanyaday gadayso waxay rabtaa geed weyn oo har leh ay hooskeeda ku baxsata, canshuurteeda ku dhiibato iyo kursigeeda u yaala meeshaas qoraxda oo dhagigahay wax ku gadow haayaan. Yaanyada ku gad, qoraxda ku gad, dhiiqada iyo biyuhu dhex yaalaan, canshuurtayna ku siinaysaa. Ku dhimee, canshuurtayna ku siinaysaad cunowaysaa. Markaasaad waxaad ugu sii daraysaa inay qax gasho oo lagu kala tago meeshaas oo gaal xun yaa dalkayga baabi'iyo iyo carab xumo ey ah oo yuhuud u shaqeeyo. Maxaa waaye? War heedhan, haddaan laysu raxmanaynin, haddaan laysu raxmanaynin, Ilaahay subxaana qaadirka wuxuuna yiri samada isaga raxmada may ama aradka isaga raxmada, samadaan idinkaga raxmanayaay. Ya haddaadan hooyada dhibaataysan yaa aadan fiirin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin Ilaahay baa kor ha ka dhige, waa ninka noo keena basaska intii la sugayo, yaa siday caalamku qabaan meel yaroo dhisan oo maxaa waytood baskaas aad ku sugtid iyo kuraas yaroo taloo taalo ood fadhiisad, siday caalamku qabaan ayaa noo dhisan. Waa la baabi'iyey, waa jajabiyeen, waa jajabiyeen. Bal fiiri, ma waxaana nolol la raadi karaa? Waa wax muxuu dameer farow ahoo xoole ah, nolol maa lala raadi karaa? Waryaa, sidau caalamku u dhaqma aan u dhaqano, sidau caalamku wax u quruxsado, caalamkaan dhex joognaaye aan u quruxsano. Dalka dal walbaba waxaa quruxsada shacabkiisa. Dowladda koray kaa xukuntaa, laakiin shacabka ayaa la rabaa inuu dalkiisa fadhiga uga kaco. Muxuu waytood hooyada masaakiinta dhismada ha la galo, muxuu wahaytood ha loo dhiso meelay, muxuu wahaytood suuq wanaagsan oo maasha Allah. Waagi Maxamed Siyaad Barre suuqyadaa noo dhisnaayeen, kor meel lagu gadaayo malayga, meel hilibka lagu gadaayo, meel qudradda lagu gadaayo, ma qof walbaba kursigeeda iyo waxaa isu kor saaray miiskeeda oo dhagax ah ay waxeeda ku gadanaysa sharaf. Waa la cuno, waa la baabi'iyey. Maanta shaaracyada yaa haddii la dhisana se waxa waaye adika idinka dhisnaanay, ayadoo dhibkaas iyo dhoobay iyo dhagax iyo ka timida dhulkaas oo yaanyo wado ayay inta suuqa dhulka ku goobaysa, canshuurta laga ay ogoshay dhiibaysa, ay muwaadinatay leedahay. Aniga maanta qoraxdaana wax ku gadaay ku dhihi mayso, qoraxdaan dhagiga ahaan fadhiyo ku dhihi mayso.
Way ku siinaysaa canshuurtaada. Hadal ma ka soo dhiibaan? Say u dhan yihiin reer Muqdisho, hadal kama soo dhiibaan canshuurta. Ilaa canshuurta waa wuxuu dalku ku dhisan yahay. Qof walbaba canshuurteeda ayay magacii maamuus ku yeeltay dalku ku dhisataa. Marka waxaa la rabaa yaa noloshaasoo dhammaan sugaynaa, noloshaasoo dhanna mid horena iima samayn. Waxaan hadda ka arkana Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo waaye oo masaakiintii jidkii iska taagan ee qoraxda ku dhacayso berig oo dhan ee baskaas sugayso ama baabuurkay raaci lahayd meehaas u taagan, yaa ayuu inta kaaga laamiga qarkiisa kuu dhisiyey oo qurux keliya kaaga dhigay oo kursina kuugu sameeyey. Aa lagu yidhi meeshaas sidaa say caalamka noqee u fadhiiso. Haye, waa la fuqfuqsada. Kaalay ka sheega hadda Muqdisho meel kasta, gobol kasta waa laga dhigay, 17-da degmo waa laga sameeyey, saasaa laga dhigay, waa la jejebiyey. Waxay kamid tahay muwaadinnimada xumay kamid tahay, muwaadinnimada ya ayay kamid tahay oodan muwaadin bayuur ahayn. Marka waxaan leeyahay kuwaan sidii kuwaan maaragtay lagu soo celiyo, ya lo'daan la leeyahay lo duurkaasay isaga jirtaa. Lo'daas duurka ma lasoo xaray karaa? Waa maya, waa lo duur oo kale. Dadkan waxay rabaan muddo dheer, waqti dheer, ya kii wax maqlana hoos hoos loogu sheego, wacdigelinta la badiyo, kii maqlana khayr, kaan maqlina oo munaafiqnimo wadana sijinada aan isaga xarayno. Intaasaa la rabaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga qaranka Soomaaliyeed, waxa waaye cadow kasta oo dhinacyada kaa taagan, Ilaahay subxaana qaadirka ahaa macaag, Allah macaag, ma ku arkayaan. Ilaahay baa kaa jebinayo, Ilaahay baa kaa qabanayo. Gaalna wax iga cuni maayo, jaajuus kaloo Imaaraadna wax iga cuni maayo, addoon madoobo Kenyaatiya na wax iga cuni maayo. Insha Allahu gacmaha in lees qabsado, dalkayna aan usoo jeesano, quruxdiisii, wanaagiisii, dowladnimadu. Dowladnimaad magac ku leedahay. Haddaadan dowlad lahayn, dal jira ma ihid. Haddaadan ciidamo lahayn, dal jira ma ihid. Haddaadan qab lahayn, dowlad jirta ma ihid. Waryaada, dowlad kastaba waxay magacii sharaf ku leedahay. Yah, waa qafti kusoo xadgudubta inay sijinka isaga xarayso. Wixii qarankaas Soomaaliyeed kusoo xadgudbay inay sijin la geliyo. Sijinada maxaa u samaysan oo loo sameeyey? Yah, sijinada waxaa loo sameeyey inay waxa dad kii edab daran dalka looga xareeyo, kii wasaqa oo edab darro iyo balaayo iyo virus faafinaya in meeshaas lagu xiro, meeshaas lagu soo tababaro oo wacdigelin iyo maxaa wata dhaqan celin lagu soo sameeyo. Hadda waa dhammaatay wixii hore. Annugaa iska leh intaa la taagan yahay, annagaa leh. Waa la xumaa lasoo diraya, qarax kiciyaa la leeyahay, inta ka kacaa la leeyahay, inta hooyo masaakiin yahay gadaysa ku qarxiyaa la leeyahay, oo wiil yaroo dowladdaas u shaqeeyo qarankiisa inuu wax u qabto jecel ayaa la daba dhiganayaa la leeyahay, qaraxan ku sameey, lacagaa la bixiya lacag. Marka waxaan leeyahay bahalladan cayayaankaa si lagu dhameeyo way adag tahay, laakiin waa wax waaye Ilaahay idankiis doorashadan dhinac Allaha naga mariyo. Madaxweynehayna sakiga ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Allaha noogu soo celiyo, Allaha noogu soo celiyo. Xildhibaanada la dooranayana waxaan dhihi doonaa ha soo bilowdaanoo horta ha la magacaabo. Insha Allah wacdigelinta meeshaasaan ka wadaynaa, qarankayna meeshaasaan ka daafacaynaa, dowladayna meeshaasaan ka daafacaynaa. Dowladnimo ayaa magac ku leenahay. Soomaali ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboonina Soomaali, Soomaali baa leh. Maanta Kenya ima lahan, Etoobiya ima lahan, anay dhul iga haystaan, anay haddana hadda ay sii rabaanba dhul kale, dhul kale sii haweysanaya iyo khayraadkayga oo kale. Haddaan gacmaha lees qabsan, ya hadday walaalahayna maaragtay RFD ay arkaan walaalahooda garab taagan, dhexda iyaguna xiranayaan. Haddii garbaha lees qabsado, dalkayna waa daafaca karnaa, dhulkii iga maqnaay iyo maxuu wayto dadkaygana waa soo cesho karaa. Marka waxay rabtaa geesinimay rabtaa, geesinimo, geesinimo iyo shidiidnimay rabtaa iyo gacan adag. Insha Allah waana noo soo noqone, waana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallahi qof kale ka sugi maa, wallahi qof kale ka sugi maa. Ilaahayo ha ii keenin, Ilaahow tuugadaas caawa ha ii keenin. Tuugadaas hadday timaado, maaragtay, waxa waa lagu kala tegay, waa lagu kala tegay dalki bes waay. Si waxaa loo gadanaya indhaha loo jeedo shantaas wax hadli karana male. Ha baq buq iyo baq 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 inta laga hayo waxaa la leeyahay adeer dhegtaa furka lagaa gashto. Hadda se barqabashaan leenahay, hadda barqabashaan leenahay. Madaxweynaha dalka la shaqaynayo, shacabkiisa garabka ku wato, dadkiisa muxuu wato tusaya wanaagga, dadkiisa tusaya dowlad waxay tahay, dadkiisa tusaya sida dalka loo daafacdo, na tusayo oo maanta nagu wado iftiinka aan qabsano. Taas ayaan leeyahay, taasaana naga wada go-an.
Haddaan Soomaali weyn Maxamedna, wallaahi dalkaada magac ku leedahay. Jooga, jooga Etoobiya maanta taga, bal dhulkeeda yaa wax yaro oo ku sameey. Wiilal ciidamada ah oo ay kasoo hadleen waad aragteen, oy dheen hooyo Etoobiya inta ka mushaarna sii waayey odagaan maxaa wato qoslaayay ayaan cararno inaan Etoobiya aad ya. Markaasaa naag Etoobiyaan ah yaa ayaan shaah ka cabayno yiri. Asaan dhahnayo yiri, shaah noo shub. Asay tiraa layiri, laydin shubi ma, idin shubi ma, ee lacagta inaan haysanaa noo shub, kuu shubi mayno, mase kuruudan tababaran u jirna mau yiri. Ma aqaan adigu saas. Naagtii waa la dagaalan, shaahi aan iska qaadano ur shaah, ilaa dad qabow haayo, Itoobiyana waa qabow, ayaan nee shaahiyaan qaadan. Meeshiyaa wiilal dhalinyara oo Etoobiyaan ay noo yimideen, asay dheheenaa la yiri, dalkan yaal, dalkan hadda aad joogtid oo shaaha aad leedahay lacagtiisa naagtu ay ku tiri kaa gada maaha, xoog uga qaadee, yaale? Etoobiyaa le. Ciiddaada hooyo tag, aniga dalkaada kuma soo duulin, dalkaada waxba kama xoogaaye, dalkaada muxuu ahaytood kugulama jiro, dalkaygaad igula jirtaa. Waa jid, waa wax la yaqaan, waa wax la yaqaan. Marka dadkaynu cawaan waayo, waxay jecel yihiinba inay dowladaha shisheeye u qadmeeyaan, inay madaxa laga garaaco, inay muxuu ahaytood madiidin laga dhigto, inay laga dhigto jaajuuskii Kenya dega xataa la yidhaha, waryaa dhulkayga ma deginido, haa soo burburi dalkaada. Sida hooyadii maxaa ahaytood la yiri gabaraa dhimatay oo gabarteeda la la'ay. Hadda aawa hadalkeeda? Maalinba maalin ay soo foocdaan, maray soo foocee, mar waa damaysaa. Hooyo wax ka maqan tahay saas wax ma yeesho. Hooyo wax ka maqan tahay yaa ilaa cimri daa'in ayay cunugteeda boga uga taallaa, habeen iyo maalin ooyin ku jirtaa. Sharciga ayayna ka raadsataa, dadka sharciga haayayna ka raadsataa, madaxweynaha qaranka ayay ka raadsataa. Ma ogiyo Rooble iyo 30 jir 30 malyan haysto oo dalka loogu talagalay inay qasaan yaa kama raadsateen. Hadda maalin dhibaato waa soo foocday yaa, waa wixii waa u socon weysa, waa ka hortagnay, bababababa soo tiri, waa ka hortagnay shib. Haddana waa gadaasheeda iyaa tarada gashata ay u noqota. Haddana waa arki doontaa mar kale haddana soo foocaysaa. Taasoo kale gabadha iga maqan lama yiraahdo. Gabadhaasna anugu kolaytaba dad oo run iyo been aha ma aqaana. Gabadhaas inay Tansaaniya laga qaaday oo Yurub loo qaaday ayaan maqlay. Run iyo been Ilaahay baa ku caalima, kuma dambaabi karo, kuma dambaabi karo. Hadday dhimatana Ilaahay subxaana qaadirka ahay Allah u naxariista, xaqeedana Allah usoo dhiciyo. Waa gabdhahayda haddii ay nooshahay oo dowladdaana hooyadan lalahay ku burburi na, ayadana xaqa Allah tusan le. Hooyadaanay xaqa Allah ku tusan. Soo Rooblay oo ku tooba seejinin, 30 jir 30 malyan heestay oo ku tooba seejinin. Gabdhaan wada dhalnay, waa wada jecelnahay, waa wada dheemankayna. Ha u malaynin inaan annaga kaa hiilihayno, wallahi kaa hiilimayno, laakiin dariiqadii wax lagu raadsanayo ayaa kaa qaldanta. Dariiqadii dadka hadday la waayo lagu raadsadaan kaa weyne. Sanbaloolshoo kale oo abti u ah gabartaas ayaa banaanka baq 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 la fadhiya. Sanbaloolsha baabuurkiisiyaana lagu qaadaa la yiri. Marka qarankan waxa waaye dabandaabyo badan waa loo soo sameeyey. Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaa dhulka la galo. Markay soo kacaanba oo ay afka soo kala qaadaanba, dhulkaa Ilaahay geliya. Waa daacadda qolkaasoo uga jira, meeshaasuu ka fadhiyaa, meeshaasuu qaranka ka fiiriya. Markaas 24 saac leesla cuna habar walba oo xumo maxaa ahaytood jaajuusad ah iyo oday xumo jaajuus ah ayaa saas laysula cunaya, saas saas. Wallahi ahlu janna wa ahlu janna wa. Adinkaada iyo afkaada haddii laga ammaan helo oo adiga dembigaada maalin walba la tirtiraayo oo maalin walba lagugu maqan yahay, waa saqiir xala dhashaa lagaa dhigay. Dembigiiyo wixii ay qabtaas lehed waa lala wareegay. Marka waxaan leeyahay ya madaxweyne, waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay baa ku garab taagan, shacabkaada ku garab taagan. Intaad noo qabataa nagu filan, intaan kaa sugaynoo kale haddana maasha Allah ah. Waxaan kaa sugaynaa inaad Soomaali weyn oo dhan aad waxaa weesha shidaalkooda aad usoo dilaacisid. Kenyana aan ka xirto markabka xumay soo dhigatay oo shidaalka qodayo badda dhexdeeda u yaalo, inaan inta ka bixino xuduudkayna aan xiranayo, inta shidaalkayna aan leenahay yaa sawirkaadana lagu dhajiyo taallo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah. Baddaas waa lagu dhejinaya shidaalka. Ilahay dowla haddaan noolna oo nafta beena qabno, qarashka anagaa dhiibayna. Wallaahi waxaan leeyahay iigu dhajiye ya asigoo dhoolla caddaynayo iyo asigoo saas dhahayo. Yaa Ilaahay idankiisa cadow ayuu iiga soo celiyey khayraadkaygii, maantana asigayaa la cunayaa. Intii loo hambalyay lahay oo khayr Allaha ku siiya la dhihi lahay, xaa loogu sameeyaa? Mataqaanin maxaa loogu sameynaa oo loogu taagan yahay? Waa calaa qabiil, waa calaa qabiil. Soomaaliya aan ogaano, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax kale laguma haysto, waa qabiil. Maxamed Siyaad Barre adeerkiisa, Maxamed Siyaad Barre xog kaa hadleeyey? Maxuu Maxamed Siyaad Barre kaa hadleeyey?
Waxbuu ku baray, tacliinow ku baray, afkan aan ku hadlaynowna baray, ilaa baadiyow geeyey, ilaa adduunkoo dhamma wada geeyey. Dhulkan iyo waxaan wada dhisanoo hadda lagu manaafacaadayo, laamiyaashaan iyo adduumaadkaan dhisanoo kaaga tegiyey. Muxuu kaa hadleeyey Maxamed Siyaad Barre? Ii sheeg, muxuu kaa hadleeyey? Gada u dhalaya Maxamed Siyaad Barre, gadaxaa ka dhisa, fiiri gada maxaa ka dhisan, say isu leeyihiin. Haddaad meeshaas dhistid, yaa waxaa la leeyahay qabiilo waa asaa dhistaa laisleeyahay. Wallaahi bilaahi taala, Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa kan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Gada naagta hooyada ka kumarshaday jirta anaa aheed oo tegi jira Gado, aan dhihi jira wareedhe, gobollada aan soo arkay iyo Gado isku mid maahana, maxasaan ka dhigay? Intaas waxay ka cararayeen Soomaali weyn, say Soomaalinimada ugu weyn tahay. Horta heer Gadana kale afkooda lagama maqli jirin, judhuq judhuq lagama maqli jirin. Wallaahi bilaahi tallah, saasay ku shibanaa jireen, sidaas ayay waxay wahaytood ay ku aamin qabeen. Ma garatay? Waa dad heero nabadeed ah, waa dad heer dowlad jecel ah. Maantana kuwaa xumo oo shalay dudumiyeen dalka Maxamed Siyaad Barre oo ii dhisay, quruxdii oo ii dhisay, wanaagga oo ii dhisay, ya oo maanta wax ku wada baray, maxaa wata kulligood jaamacado Itaaliya iyo Ruushka oo ugu wada diray. Maanta waxa waaye asigay caasi ku yihin. Allah u naxariista, uma quuraan, uma quuraan. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Markaas celi waa wiilka oo adeer u yahay. Ya wallahi dictatori waxaa ah balaayada huteelada ku jiro, afafku qalalayo, bahallaha aad u qabtid, bahallaha aan damiirka lahayn, damiir Soomaaliyeednimo kuma jirto. Kuwaas ayaa ah dictatori iyo qurun oo dhan. Maxamed Siyaad Barre, aabasiyaad admaa keensatay, admaa ka keensatay aabasiyaad, maadaa ka keensatay? Ii sheeg. Ya masaakiin dariiqtaal maa arki jirta? Ciyaal la tuuro shaarac ciyaal maad arki jirta? War yaa heer jaamacadeed oo inta wada gaarsiiyayow, maantana waxa fari muxuu ku taagan waa faruuqyadii uu soo koriyey. Maanta waxa banaanyadaas afka ka ubrinaya Maxamed Siyaad Barre iyo maxuu dowladdan dhisan ku taagan waa wixii uu soo koriyey. Balaayo Allah idinku ride, munaafiqiina wada tihiin. War waxaan isceshanaynin, war waxaan Soomaalinimo aqoon, war waxaan aan aqoonin. Yah, maxaa laguu sameeyey shalay? Maanta maxaa laguu samaynow hayaa? 4-tii sano oo ay hayeen juhaladaas maxay sameeyeen? Xasan Sheekh Maxmed waa okay, Sheekh Shariif waa okay, babababababa babababa. Yah, Sheekh Shariif badan la soo celiyo gata. Xasan Sheekh Maxamed dhulkii xaalifiyey, gabdhihii xaalifiyey. Ma sheegtid waryaa wuxuu yahay? Ma sheegtid wuxuu yahay? Ma ku tilmaantid wuxuu yahay? Maxaa u qarine? Maxaa u qarine? Duus aad u gashanaysaa gadaash, maxaa u qarine? Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxuu kaa qaaday? Rubac baas ma kaa gadayay? Rubac baas waayeed ma kaa gadayay? Asoo xaq u leh inuu sakan dhan xirto, asaa xaq u leh lacagtiisa xataa ma kala baxyo ama dowladiisa asaa xukumee ou xaq u leeyahay ciiddiisa hooyo, ma kaa gadayay? Waryaa waxaa tihi walax qurun ah oo run ilaa loo sheega, runta loo sheega ay wanaagsan tahay. Qurun qurun kala jirnaa tiina. Dalka ha noo dhismee, noo deeyo. Doorashadaana Rooble la heloobow, daacad Ilaahay ka cabse, kuwa doorashada daacad boosaska aad xoogaysid iyo qof walbaba aad ku qururuf leedahay. Haddana doorashadii kaaga dhigto, dhulka waa kaa xiran, dhulka waa kaa xiran, dhulka waa kaa xiran, waa kugu faashilin. Haddana waxaa tiri muxuu ahay tood daniyow ii dhace iyo maxuu Axmed Dhuxul haysta aan shiraako noqono. Ilaa Kenya laydinka soo wada fagareeya, guryihiin Kenya ku yaal. Ya asaa waxaa laydin yiri shilin wir aan idin arko adinkoon ma muxuu ahay tood doorashadaas dhibaato aadan ka dhigo, Soomaali weyn aadan kala qaadinin aan idin arko. Markaasoo mid walbaba afka ku urina. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, yah geedkaba hanala geeye. Wallaahi dadkaas dadka dhibaatada ku hayo ba madaxa inta laga siiya lees dhaafiya. Waxaasoo kale aa la yiraahdaa. Ilaahay ha idiin naxariistee, naga taga, naga gala, balaayo kula gala godkee, naga gala naar. Allah idinku xasuuqe naarta, Allah idinkugu jahanabo idinku geeye alla dhihi lahay. Wallahi se waxa waa dal dhamaa ka dhismila, ummadaa ka wada noolaala, ummadaa ka wada muxuu waytood waa kaasaa nolol ka raadsana. Mid walbaba fidna u daba taagan yahay, mid walbaba fidna ayay uga dhegan tahay. Bal Soomaaliya wada fiirsada idaacadaha oo xumo qurunka oo tuugada. Ya bal fiiriya waxay ku hadlayaan. Waxaad fiirsataa qurunka hoteelka ku jiro waxay ku hadlayaan. Waxaad fiirisaa 30 jir 30 malyan haysto oo xilowsan u qalmin duudka loo saaray, fiiriya. Haye, mid madaxaa ifuran la yidhaaho oo TikTok saas ugu dhex jira habeen iyo maalin aan loo dhiibay xil.
Marka wixii xumaay maan intaan wax u dhiibano aan anagana indhaha ka fiirsanaynaa. Aawo dhiigi, aawo soomaalinimadii, aawo damiirkii, aawo danqashadii, aaway, aawo intay naga aaday? Intaas leebis may nooga soo xirantay inaan 30, 15 gubatay aan fiirsano. Ilaahayaa joogo. Ilaahay dalkaa noo toosiyo. Ilaahay madaxweynehayna Allah noo ilaaliyo. Ilaahay qarankayna Allah noo ilaaliyo. Ilaahay subxaana qaadirka ahay, Ilaahay baa barinaynaaye. Ilaahayow, adaa Rabbi raxmaankayow taladaynu ku saarnee, dalka noo ilaali. Ilaahow dalka noo ilaaliyo. Madaxweynahaas dowladaha shisheeye iyo cadowga saas iigu soo jeedo yaa iga qabanayo, Ilaahayow iigu soo celi, Ilaahow noogu soo celi. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa la dhibaateeyaa, waa ka aamusiyaa, waa lagu taagan yahay habeen iyo maalin. Wax uusan shuqul ku lahaynaa korka laga saaraa. Gabaraa la cijaasta, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gabaraa inta lagu dila, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Doorashaa la xooga, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walaxaa inta saan la yeela, waa Maxamed hayaan. War naxtintii waa ka guurtay oo shaaximkaa dhammaan rabo. Yah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay uga soo hertay. Walaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saasoo idin kor maraya, saas saas. Ilaahay baa darajadaas gaarsiiyey, adigu ma gaarsiin. Adoo kuu daneeyey, adoo kuu hiiliyey, adoo kuu hiiliyey, adoo kuu daneeyey, adoo maatadaadii oo muxuu ahaytood, maasha Allah, nolol siiyey, adoo cadowgii iyo baddii iyo balaayadii iyo dhulkii iyo muxuu ahaytood hantidii Soomaali weyn laheedood gadow soo celiyey. Inaad tiraahda shukran, Ilaahu ku xafid, Ilaahu ku garab gal, horuu daadihi, inaad tiraahda ihaad, inaad tiraahda ihaad. Laakiin kaagama jeedo, ma dhaw haysid. Waxaan kaaga jeedaa unugo iskale, unugaale, unugaale intay ka shidantaa, unugaale Allaha kugu gube, unugaale intay ka shidantaa. Adeer Gabre, Gabre gabalkiisi waa dhacay, Gabre waa dhimayey, Kenyana waa dhimatay, Imaaraadna waa dhintay. Dalkan Soomaali bayuur aad muxuu wayto daafacanayso, Soomaali bayuur ayaa xukumayso, Soomaali bayuur ah yaa ayaana wax ka dheefaye. Lagama yaabo Carab inuu macdantayda rarto. Ciidayday rarteen, ciidaydii ay rarteen. Xataa waxa ku jira khayraadka ku jira annaga uma jeedno. Dad jaholaa oo indhaha ka xiranaana, dad waxaana aqliga ka eber ka yahay. Mutacalimkoodu waa mugdi, midkaan mutacalim ahayn waa mugdi. Kii mutacalimka ahay oo laleeyahay waa professor, meeshaasoo kasoo cayta ma professor. Midka maanta lagu sheega qaranka, madaxweynaha qaranka oo caayaya, odaga xumoo dhammaadka ah oo laleeyahay maxaa Cabdi Samatar ya ayuu ka caayaya. Maxaa professor ka tahay? Tuug qabaan haatoo dowlado shisheeye u shaqeeye. Maxaa tihi? Maxaa cadow nooga dhigay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo kor noo wado? Maxaa cadow idinkaga dhigay? Calaamo Allah idinka soo ifiye, calaamo mudda aysa qabin Allah idinka soo ifiye. Ninka dalka kor u wada maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay? Ma isku sii maba yaxyaxdiin miya? Waryaa, indhahaada kala fura. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkan asaa xukuma, dalkan asaa xukumaayo, asaana nadiifsaday, asaana wuxuu ka dhigta, maasha Allah. Yaa maanta caalamku waxay igula soo tartamaan. War yaa shidaalkayga inay waxay rabaan yaa uusa soo bixi inaan caalamka la tartamay ii diidayaan. Waryaa, inaan khayraadkayga aan soo yaacsaday diidayaan. Adiguna ayakaad madiidin u tahay. Markaasaad waxaad ka sugaysaa wax dhanna oo lagugu shubo boorso oo lagu yidhaa haye qaado, ood ilmahaada jufadaadii iyo ilmahaada la ag tagtid. Xataa jufa ma siiside, ilmahaada xaaraan aad ku naaxisid. Hooyadii kale waad dishay, dhaqaalihii waad dishay, dalkii dhamay mugdiyaad ka dhigtay. Yah, 8, 9 sanaan kugu fiirsanaya, 9 sano, 10 sano, adiga 10 sano dheh, intay Sheekh Shariif iyo haayeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud kasii horna mugdiyayba aheedba. Ya wixii yaroo qabka Soomaaliyeed soo celinaya, madaxweynihii madaxa soo qaadayo la arko, ma lagu wada madaxa maa looga istaaga? Dhinacyada maa laga gela? Ya insha Allahu, insha Allahu, aniga taydaba hadday ahaale, aryaa ii dhiibo, aryaa aniga ii dhiibo. Ya madaxweynow, hooyooyinka kalkaan xilka wax ka sii. Annaga xil ma rabno, laakiin ya waxaad noo dhiibtaa meelaha muxuu waytood munaafiqiinta iyo jaajuusyadu joogaan noo dhiib. Karbaashkooda runtaa annagaa naqaano, karbaashkooda runtaa oo lagu musliminaya annagaa naqaano.
Wallaahi bilaahi tallah, war waxaa waaye wanaagii iyo maxaa wado hanki Soomaali weyn oo waxaa lagu soo celiyey libaaxyadii, oo waxaa lagu soo celiyey baddii aad iga gaday shalay, iga gadda. Ma ogi, ma ogi maalintii lasoo dhigan aad qosol ka wareegtay, calooshaadii ay iyada dhan furantay, aad celi weysa, aad tiri ee waa qosolnaaho, waa isfiirinaaho, ina Cabdirashiid iyo aniga iyo waa kala jeesanaa. Waxa calooshiina ka buuxa iyo jismigiina oo dhuxusha idinka wada dhigo oo wejigiina salaad adoo dukatid, qafta salaada dukata, Ilaahay qafta Ilaahay xaaraanta ka dhowro, wejigeedaa nuuro, jahaasaa nuuraya. Waa waxa waaye waa sadaqaday ku badan tahay, salaaday dukataa, Alla ka cabsigay taqaan, xaaraanta ma isticmaasho. Haye, intaas haddaad ay kugu kulanto, yaa wejigaada nuuraa ka baxayo. Laakiin tuugo, xaasidnimo, xiqdi, dalbeeci, ummadda masaakiinta maxaa wayto nolosha u diid, xaasidnimo, yaa hadday kaa buuxdo, adiga dhan wejigaad ka halaagta, salaadaada wax kama jirto wa, salaadaada wax kama jirto wa. Wallaahi runtaan idiin sheegaynaa, Ilaahay yaa igu og, runta ayaan idiin sheegayaa caawa. War waa naga badbadiseen, waa naga badbadiseen. Hadda intaas hoteelka ku aruursan hal wejigiisa nuuraa ii keena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona meesha lasoo istaajiye, arka Soomaali weynay, lasoo istaajiye, bal arka dadka wejigaa laga fiiriyaa. Adiga maaragta intaadaanoo kale wax yaqaan male, laakiin feeskan Ilaahay wuxuu noo siiyey yah inay qof walbaba waxay tahay lagu aqoonsado. Qafta mujrimka facekeeda ka muuqataa, qafta ahlu khayrka ah wejigeeda ka muuqataa, qafta munaafaqa wejigeeda ka muuqataa, xaasidka wejigiisa ka muuqdaa, mujrimka xaasidka meeshaasuu ka muuqaya. Ya marka maantay maxaa idinka arkow hayaa? Maxaan idinka arkow hayaa? Weji madoow, weji madoobaan kaa arkow hayaa oon soo nuuraynin, oon marnaba soo nuuraynin. Waa khayaanada dalkaada ku samaysa, waa qaa'inimada aad ummadaada iyo dadkaada qayaantay, waa dhiigii cabka aatooda ummadda dhammaysay. Meeqaa kugu maqan Xasan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamed? Meeqaa kugu maqan Sheekh Shariif? Odna meeqaa kugu maqan? Meeqa dhalinyaraad dhamaysa yah ood kutubka xalaasha been ood aad ka sheegtay, ood kutubka xalaasha u dhiibtay, aad tiri yaa la kutubaan u dagaalamaynaaye, yaa aan la dagaalamo Itoobiyadii iyo Eritareeyadii iyo Itoobiyaankii muxuu ahaytood aad laheeda waa la dagaalamaynaan, hoostaad ka gashay Itoobiyaanka. Kursi aad ku fuushaad raadiyeysa, kursi aad ku fuusha aad raadiyeysa. Soo qaa'imul wadan ma an taas. Aawa dhiigoodii wiilashaas aad disha oo habaar waradeedka lagu sameeyo 30 iyo 40 laisla duugaayo? Aawa? Soo adigu nooma keeno. Yah, waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, yah, qof walbaba suuradeeda iyo sumadeeda waa ku taallaa, suuradeeda iyo sumadeeda waa wadataa qof walbaba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaas soo istaaji, weji maskiinnimo ku dheehan tahay, weji sharafeed, weji akhlaaqeed, weji muxuu ahaytood Alla ka cabsile ayaa ka muuqda, iyo weji masaakiintaas oo ugu raxmado iyo agoonta. Agoon maad xeray jirta, agoon maad xeray jirta. Ciidamadaada boqolka hadaada rabin albaabka ka baxad dhihi jirtay, kii dhintana waxa waa waxaad dhihi jirtay yaa shuqulkay maan wixii dhinta. Haddana waxa waaye ciidamadayda sharafta leh oo maanta libaaxyada la leeyahay indhahaad ka bixisay, indhaha asaa tiri kuwaana ya waa baabi'ihaynaa. Odagaas xumoo qurjada xunne waxa u raadinayo amniga dhan, waxau yidhi ciidamadan oo dhan waa wada tirtiraya, ciidamo kaloo qabiilaan soo aas-aasaya. Waa ciidamada qaranka loo soo tababaray, waa ciidamada juhdiga la geliyey, waa ciidamada dowladaha ugu quality-ga badanne oo ugu ciidamada wanaagsan leh ay soo tababareen. Ma ka faa'iidaysateen? Muu faraxday? Ma tiri Ilaah u siyaadi, libaaxyadiyaa iisoo noqday? Ma tiri saana inta tiri yaa qamadhaca kugu dhacdaa, tiri Afrikaan rabaa, Afrikaa i ilaalihayso, kuwaan ma rabo. Asad Afrika sanka intaas la egyo, neeftiisa hadday kugu baxdoba aad dhimanaysid, neeftiisa halka san ka soo baxda aad ku dhimanaysid, yaa ayaa doorata wiilkaygii bayuurka ahay yaa oo maxuu u dhimanayo qobaha dhibaatada cadowga afka soo xirto xaasidka u dhimanayana, waxaa tiri waa raacdaysa. Waryaa, maxaa kugu maxaad ii taha marka? Maxaad ii tahay inaan iska kaa hor dhaqaajiyo oon wallaahi bilaahi tallaahi dhagaxyo meeshaan aragna kaala daalno ayaa nagu waajib ah. War Soomaali weynen, runta maan laysu sheego? War Soomaali weynen, maxaan isu xaqiraynaa? War Soomaali weynayaan la isxaqirin. Qof walbaba waxay taha lagu sheego, qof walbaba magacay leedaha lagu sheego. Yaa Rooble lacag, Rooble tuugsade, Wuxuu u lahay amnigiyaan rabaa, amnigii inta hala iisoo dhigo. Waxay aheeday inuu ciidamadaas baabi'iyo. Wuxuu yidhi ciidamada Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo sameeyey kulli waxa waaye shaqadan ka wada raacdaynaya, kuwii qabiilka oo ka yimida maxaa baadiyaha oo waxau ahay dad afkoodu qalalayo, doomanka daamanka isku noqsanay lahaayeen ayaa soo dhigaya. Ilaahay ma dhiho, Ilaahay ma dhiho. Ilaahay subxaana qaadirka ahay iyo sakiga iif jooga madaxtooyada ayaa adeer aan iska leh. Qalad, qalad, qalad weynba amniga aan kuu dhiibnaya. Qaladka weyn inaan amniga kaala dagaalnayba ahayd iyo gaashaan dhigaba kulli inaan kaala dagaalnay ahayd. Sawaaka hadda qaraxyadu socdaan, ilaa nin asaga mooryaan ah, nin asaguba muxuu yahay qaraxyada asaguba oo abaabulo ayaan wax u dhiibanay. Markaasaa waxaad arkaysaa qab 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 la siinaya. Hadda laba qarax ayaa Xamar ku jirto, laba qarax ayaa Xamar ku jirto, sidaa sheekada ku maqlay. Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahayna ummadda Allah nooga badbaadiyo. Laba qarax ayaa ku jirtaa la yidhi Muqdisho. Ilaahay ha nooga badbaadiyo, Ilaahay ummadda Allah nooga badbaadiyo. Marka waa wax waa mucaaradka ka socdo, waa wax 30 jir 30 milyan haysta ka socdo, waa wax maxuu ahayto dowladdan dhisan iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed lagu hortaagan yahay oo la rabo dhibaato in loogu sameeyo. Ya Ilaahay ma tusaayo, Ilaahay ma tusaayo. Macalimow, adaa adow ahay, muxuu ahayto wariyahaada adow ahay, afayeenkaada adow ahay, adaana qarxisa. Intaas waxaad waayo dowladda dhib u gaarsii. Waa Cali Yaro Cali, Ilaahaa noo badbaadiyey. Waxa la raadsada dhibka waa adinka. Marka dalkii haddaan u dhiibano tuug, tuug oo maxuu ahay dad afku jeexan yahay yaxaas ah aan wax ka soo noqonaynin oo hal mar gam waxuu siiyo gadaasha ka tuurayo, intaan aan marka maxaan nahaa annaga? Ilaahay aan ka baryaynaa, Ilaahaan ka baryaynaa nasri khayr qaba Ilaahay inuu na siiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa dalkan Ilaahay inuu noo badbaadiyo. Soomaali weynay, meel kastoo joogtiin, meel kastood joogtiin, Soomaali weynay, inta Soomaalinimadu ku weyn tahay, inta muxuu ahaytood ahlu aqliga ah, inta ahlu diinka ah, dalka muxuu ahaytood ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, quraamada ha la badiyo. Wallaahi badbaadada waa dalka, waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Badbaadada dalka iyo qaranka iyo ummaddaas waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Bilxaqiiqo badbaado kale ma jirto, Ilaaha badbaadi karo, laakiin badbaadiyaha waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaan maanta aan iska daayacnana meel cidlaa ayay noqonaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allahu maalin walbaba saas ayay wacdigelintaydu u soconaysaa, maalin walbaba saasuu karbaashkaygu u soconayaa. Waxaad tagtiin page-ka ma hadda Facebookan kasoo hadlo haya, page-ka follow garaysta. Page-kaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Page-ka waa waqtigiisaa dheer, walaalayaal, page-ka noo follow gareeya. Hadda isaad ugu jirtiin ood u tihiin 80-ka qafood, page-ka follow garaysta, saas siiya, saas siista, Ilaahay khayrayda siiya. Meeshaasaana dalka ka daafacanaynaa. Intaasaana uga baxayaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya gacmaha ha isqabsato. Dalka adaa leh, ciidana adaa u dhalatay. Yaah, shisheeyaha ka ilaasha dalkaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.